على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواح.
Halka aad nagala socotaan waa qolka Islamic Attaqwa Network, barnaamijka arrimaha bulshada ee Ila Tali ee habeenka Jimcaha aad ka dhegaysataan Ila Tali. Qolka Islamic Attaqwa ayaa si directory inoogu furmay, insha Allahu tacala. Caawa waxaa inooga casuuman sheikheena Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo sheikha iyo shuyuukhda kaleete mar walbeeta aan ku casuuno. Barnaamijkani alaaba wuxuu yahay wiig walbeetaba hal maalin, halka habeen oo Jimcada baan kusoo qaadanaa, insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynahayaa microfonka sidoo inoogu furfuro sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala xifdiyo. Sheekh Xanafi, fadal, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sheekhii kaloo qolka joogay baan rabay inaan u galo luuqiyo, waaba ii geli waayey, oo waxaan rabay inaan maaragtay walow xilli dambe u tahay haddii rabbi ku idmahayo waa ii geli waayey. Dhammaan walaalaha waa salaamahayaa kulligiin. Intaas ka gadaal waxaa ka la yidhaahdo horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa wax sahla, Ilaahay ha noo sahlo. Waa arrin wanaagsan oo farxad leh in dadku shareecada iyo kitaabka iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tala usoo raadsanahayaan. Waxaa kan la yidhaahdo halkii markii hore cidaan ehel u ahayn iyo meelo lagu baashaalo oo hayse ay ka jiraan maaragtay saas oo kale, ama dad maaragtay aananba Allah subxaana wa tacaala ku xirayn maaragtay ay la tashan jireen, amaba waxa kan la yidhaahdo aysanba cidna waxba weydiin jirinin. Marka maadaama arrintu ay sidaas tahay, wiilal badanna Cabdilatiif hadda maaragtay iyo gabdho badan hadda uu sheegahayo aan ka maqlahayay, waxaan kula talinahayaa haddii rabbi ku idmahayo wax badan waxaan maqlaa muxaadaraad laga hadlayo gabdhaha looga hadlayo oo la leeyahay gabadha la guursanayo waa inay sidaas noqotaa. Gabadha afar arrimood baa lagu guursadaa: diin baa lagu guursadaa, akhlaaq baa lagu guursadaa, wahaakada hal mujarab, muxaadarooyin noocaas oo kale ah. Marka maadaama la leeyahay wiilal badan baa iyaguna fadhiya, waxaa kan la yidhaahdo in sifaadka ayaga la raba in lagu guursado inaan kor maraan rabaa, maadaama aad mega igu yeertay. Sifaadka wiilka lagu guursanahayo inuu diin leeyahay kow. Hadda kahor baa waxaa la yidhi raggu markay sheekaysanayaan waxay dhahaan markay sheekaysanahayaan, wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay oo waa maalintaad hooyadiis raadinaysid. Waa markay sheekaysanayaan mogta. Marka hadda annaguna waxaan leenahay taas cadaalad maahane, waxaan leenahay gabadhaadu, gabaray, gabadhaada iyo wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahanta, gabadhaadu maalin bay hiilkaaga baahan tahay oo waad maalinta aabbaheed aad raadinaysid baan leenahay, maalintaad aabbaheed aad raadinaysid. Sidaas wey sida cadaaladda ah.
Marka waxa kan la yidhaahdo wiil iyo gabarba diinta iyo shareecada islaamka labadaba way sintay, labadaba way sintay. Marka wiilka la guursanahayo waxa in lagu guursadaa waxa kan la yidhaahdo diin waa in lagu guursadaa. Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. Ilahay waa asaga la kula fi suurati Nuur. Mar kale waa asaga kale isla suuraddaas, in yakunuu fuqaraa yugniihim Allahu min fadlih. Wiilka diin marka lagu guursado, dhaqaale aan looga cararinin, xoole ma leeyahay iyo baabuur cad ma wataa, ukuyaalo khatara ma qabaa, iyo haddii rabbi ku imay baasboor americana ma wataa, xoogaa akoonka ma ugu jiraa iyo shirkadeeba u shaqeeyaa, waxaasi sax ma ahan. Qasnadaha alle waxa furahaya taqwadaa furaysa, iimaankaa furahaya. In yakunuu fuqaraa, hadday yihiin kuwa fuqara ah, alle subxaanahu wa tacaala baa waasiciisa, ilaan alle weyne asagaa iskale dhul iyo cirba, anigay ku jirtaa buu yidhi, taasuna ka bixiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar baa u timid, Faatuma bintu Qays la yidhaahdo. Markaasay waxay tiri dhowrkaas nin igala tali, Mucaawiya iyo Abujaham iyo Usaama. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ama Mucaawiya farajulun taribun laa maala lahu, wa ama Abu Jahmin farajulun daraabun lilnisa'i, walakin Usaama bin Zayd, walakin Usaama bin Zayd. U fiirsada, nabigiyuu kula taliyey Usaama bin Zayd. Usaama bin Zayd diin ayuu leeyahay, diin ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. U fiirso, gabadhan inay guursatay rabtaa. Muxuu nebigu kula taliyey? Nebigu wuxuu kula taliyey Usaame inay guursato. U fiirsada, Usaame inay guursato. Gabadhaasna waad garanaysaan fadliga iyo meesha ay gaartay, waad garanaysaan markii dambe. Sidaasoo kale wiilku inuu yahay nin diinta ay ka muuqato, nin aanan diintu ka muuqanin oo aanan ku toosnayn ka carar, haddii kale dab buu kugu shidaya akhirkaaga. Sababta oo qofkan inuu Ilaahay kaaga baqaa la rabaa, ninkan inuu Ilaahay kaaga baqahayo ayaa la rabaa. Ninka hadduusan marka daacadii alla dayacay, adigana taada hagaajin mayo. Xuquuq baa laga rabaa. Haddii xuquuqdii alle qof dayacay, hadda xuquuq miyaad ka sugaysaa? Haddaad ka sugtid xuquuq, caqli ma lihid. Limaada? Alla weynihii abuurtay buu ku caasiyey, adigana waxba makiinadda dharka lagu dhaqo adigana kugu ridaya, kugu shiidahaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Jidkaas toosan inuu ninku ku toosan yahay weye. Nebiguna waa asaga ilaha, calaykum bisunnatii, sunnadayda baa idinku ogahay, sunnati khulafaa'i araashidiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajidi wa iyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca. Nin marka bidca ku dhex jira, ama sunnadiiba garkii xiirahaya, ama surweelkii aad moodid dowladda hoose inuu u shaqeeyo dariiqa uu xaarahaya, qashinka dariiqa waxaad surweeladooda dhulku uu xaaraya, maogta markay kusoo agmarayaan boor bay kicinayaan, waxaad moodaa inuu dariiqyada xaaqahayo, surweelkiibuu jiidahayaa, ama dhinacyadiibuu soo xiirtay sidii diiq la gowracayo dhinacyada loo soo xiiray. Marka ninka noocaas oo kale waxaa la rabaa in laga cararo, sunnadii kama muuqato. Thaniyan, saas oo kale ninka waa inuu ahaado nin akhlaaq leh oo diinta ka sokoo akhlaaq leh, laakiin nin wuxuu raba oranayo oo wuxuu raba sheegahayo oo wuxuu raba ku hadlahayo, adiga iyo aabbahaba ma garanhayo berri ku leeyahay, adiga iyo hooy na hooyo hooyadaada ma halkaas fadhiiso na halkaasuu ku leeyahay. Marka waxaa la rabaa ninku in diin iyo akhlaaq uu leeyahay. Nebiguna sidaasuu yidhi, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, u guuruu yidhi. Waa amar. Ninku hadduu akhlaaq iyo diin leeyahay waa amar nebi calayhi salaatu wasalaam. Amarka nebiga haddii la khilaafana, lacag ma haysata, sooriyo iyo yarad iyo gabaadsi iyo gabuuley iyo xalwad iyo faataash iyo aroos iyo farantigelis, waxaas wax jira ma aha, wax ka jira ma jiraan. Diin iyo akhlaaq hadduu leeyahay ha loo guuriyaa la yidhi. Haddaad guurin weydaan, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Qisa yar ma idinkaga sheekeeya haddii Cabdalatiifi ogolaado? Hadda ka hor baa wiil iyo gabar israadsadeen, dad ehludiin ay ahaayeen. Habartii baa waxay tiri, jaamacaddaad dhamaynaysaa, jaamacaddaad ayeeyo jaamacaddaad dhamaynaysaa baa la yidhi. Kow dhahaya, halkaanay ka dhacday. Jaamacaddaad dhamaynaysaa baa la yidhi. Gabadha waxay tiri, orguur baan rabaa, jaamacaddiina maahan, anigu jaamacaddu wiil diin laan hele way dhaafayaaye, wiilka hay dhaafinina, jaamacaddiina maahane, jaamacadda dhamaysaa la yidhi. Markaad wax kastana weydiiye. Waxa dhacday qisaa dhacday, habartii odaygii waa tageen, xajkaa la aaday. Gabadhii baa layidhi ha lasoo mashquuliyo, niyadda ha laga saaro wiilkan magaciisa, ha lasoo warwareejiyo. Sacuudiga iyo meelahaasa loo kaxeeyey, maalmaha lasoo warwareejiyey. Labadiiba halkaasay ku dhinteen. Ilaahay u naxariiso, labadiiba meeshaas bay ku dhinteen, maamadii, odaygii iyo habartii labadiiba.
Jaamacad dhammee, waad noo shaqaynaysaa, mustaqbal baa la gaaraya. U fiirsada gabadha yartaa isku oynaysaa, u fiirsada. Haddii halkaan aniga arrintaasi halkaan dad badanna waad waa arrintaas marag bay ka ahaayeen, ma garateen? Waxaa kan la yidhaahdo meel fiican bay ku dhinteen. Waxaa kan la yidhahdo maamada Jarmalka ayaantii ku loo ducayn jiray, waa la socotaan, Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxaa la rabaa in waalidku haddii arrintaas aysan dhicin fitna, ninku hadduu diin iyo akhlaaq leeyahay waa in loo guuriyo, ha waa in loo guuriyo, waa in haddii Rabbi ku idmahayo wakaasa. Marka akhlaaqdu waa muhim. Akhlaaq hadduu ninku leeyahay iyo adaab iyo diin, waxa weeye waa in loo guuriyo. Nabiguna alayhi salaatu wasalaam waa isaga ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axsanukum khuluqaa. U fiirsada, qofka loogu jecel yahay ma nin nebigu jeclaaday oo maalinta qiyaame ugu dhow dadka. Haddaba gabadheenna waa istaahilaa. Marka arrimaha lagu dooranahayo taas bay ka mid tahay. Sidaasoo kale ninka la guursanaya gabadha xaq bay u leedahay ninku inuu yahay mid dhalahaya. Hadduu yahay oday ay ka dhammaatay 70 iyo 80kii jir oo bidaartu meesha u dambaysa joogto oo kala laalaada, wax badanna aanan meesha ku haynin, adeer waxay leedahay haddii Rabbi ku idmahayo eedda ku la eg raadso, xaq bay u leedahay, lagumana khasbi karo. Ninku waa inuu yahay mid dhowr xaba soo guursaday oo shan naagood lix soo maray aana weli waxba dhalin hadduu yahay ama laxantana, adeer anugu ilmaan rabaa bay leedahay, macsalaama. Hamin dhowtana waa anagii tafsiirka lahayn ee ku sheegaynay fawaa'idiisii. Gabadhu haddii ninkaasi xaq bay u leedahay inay iska fasaqdo, laba markhaati bay u yeeraysaa, war ninkaasi waa nacay bay leedahay, macsalaama. Ma garateen? Haddii qaadi uusan jirinin, waxa kan la yidhaahdo gabadhu ninku xaq, sababtoo ah asagu hadduu madhalays yahay naa kaloo guursan karaa sooma hadduu asagu, laakiin gabadhaani waxa kan la yidhaahdo adeerow mid carruur leh oo weysadaa isku dheerataan doono. Sidaas oo kale ninku waa inuu yahay haddii Rabbi ku idmaayo gabadhu ay guursanayso ninaysan ka cararaynin, ninaysan ka cararaynin. Diin baan ku guursanaya, hadhowtana waa ka cararaya koofiyadda markuu iska qaado haddii Rabbi ku idmahayo ama guriga uu soo galo, waa mushkilo. Marka xoogaa haddii Rabbi ku idmahayo waa inuu bahal xoogaa diyaarsan yahay oo haddii Rabbi ku idmahayo reer magaalo, haddii Rabbi ku idmahayo ay isfahmi karaan. Hadhowta hadday tiraahdo waana karaahsadaa, waana ninkaygiiba hadhow ku weydiinaysa, shiikhow ninkayga waana karaahsadaa oo ma jecli, waana ninkaygii, amaa dambe iga soo gaaraa bay ku leedahay moogta. Marka waxaa kan la yidhaahdo ninka marka hore waa inaad ku qanacdo. Marka hore waa Ilaahay dartii baan ku aaminahayaa kaasa adeer, aaminaadda Alla dartiis waa gooni, ha laakiin iska arka alla ma moodayo wadaadkan gaaban bidaarta leh oo haddii Rabbi ku idmaayo caloosha weyn miyaa madigu ah ninka hadhowta ku leedahay moogta. Wax ka xam badan oo ka dhib badan hadhowta ma jirto, waa mushkila moogta. Marka adeer Ilaahay dartii waa meesheede, hadda iska fiiri, hadda iska eeg, waa sax, waa arrin la rabo weeye. Koofiyadda iska qaadhe odayow, warma garateen? Koofiyadda iska qaadhe, khayr Allah idin siiyo. Laakiin arrinta muhimka mushkilo ma lahan. Waxa kala yidhahda ninku hadduu maaragtay la iskaga qanco waa okay weeye, sababto meesha waxa la iskaga laga fiiriyo waa qalbiga, meesha wax laga fiiriyo waa qalbiga. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaa Allah subxaana wa tacala qalbiyadu eegahaya. Marka meeshaasoo insha Allahu tacala midaasna ayaan lagu fogaanin. Sidaas oo kale waxa shardi ah wiilku inuu kitaabka Ilahay wax ka xifdisan yahay. Kitaabka Ilaahay wiilku waa inuu wax ka xifdisan yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa kan la yidhaahdo sifadaas wuu oran jiray, kitaabka Ilaahay maxaad ka taqaanaa? Ninka wuxuu oran jiray maxaad ka taqaanaa kitaabka Allah subxana wa tacaala, ha lagugu meheriyo. Marka ninku hadhowto istow markuu yidhaahdo faatixadii khaldayo ay gadaal ka saxayso, waa dhib moogta, waraa waad khaladay, waad khaladay, qur-aankii baad khaladay, qur-aankii baad jejebisay, eedo hadhowtay madaxa ka garaacaysaa moogta, ah ku soo celi, waa mushkilo, war naga fariiso baalka, annagaa tujinayna, annagaa ku tujinayna hadhowta hadday rabto ku leedahay. Marka waa inuu ninka wax ka yaqaano uu yidhahdo istow, carruurtii iyada balaayo iska uu yidhahdo ha istow istow sufo wareeh gadaal u laab istow istow, libaax waa inuu noqdaa reerkiisa uu tujin karo albaqra wakaasa, ma garateen? Marka waa inuu sifaadkaasa ka mid ah. Ilahay subxana wa tacala idin barakeeya. Hadda mikrofoonka waa laygu yeeray, laakiin mawduuca mawduuciisi maaha, laakiin waa jaanis yaroo aan islahaa ugu faa'iidee gabdhaha wiilasha labadaba ugu faa'iidey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaak Allahu khayran Sheekh Xanafi, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena, Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku sar. Waa barnaamijkii Ila Tali Ee qolka Islamic Attaqwa Network jimco walba ka bixi jiray. Allah subxaanahu watacaala Sheekh Xanafi ayaa caawa inoogu cusuma. Allah subxaanahu watacaala xifdiyo. Hordhici bay intaas ahayd. Walaasha ugu horreysay ila talida ama ii sheeg waraaqada ugu horreysa caawa waxay ku saabsan tahay walaalaha ii sheeg wax ka barto markaska Attaqwa. Sida aan filahayo qoraalkan sida iisoo gaarahayo, waxay leedahay: Qur'aanka iyo tafsiirka ayaan isla baranaa gabdho. Haddaba waxaan jeclahay mar walba inaan noqdo qofka ugu horeeyo xagga dadaalka. Haddaba arrinkaasi marmarka qaarkood sidii la rabay wax ma noqdaan bay leedahay. Waxaan arkaa qof booskaygii fariista ama ii sheeg iga hormarhayo wixii la baranahayay, markaas kaalinta koowaad kusoo baxayo. Maxaan kaga hormartay, maxay kaaga hormartay ayaa qalbiga iga soo gelayso. Shaydaanka wuxuu waxyaabuhu wuxuu leedahay shaydaanku waxbuu qalbiga kaaga soo ridhayaa, laakiin qofka uma caroonayo. Waxay leedahay: haddaba maxaad igula talinaysaa arrinkaasi, shiikhow? Waxay leedahay: waxa aan rabaa inaad tala iga siiso. Dad badanna waxaan filahayaa arrintaani camal inay haysato. Allah subxaanahu watacaala xifdiyo. Qofka ma u caroonayso. Marka Sheekh Xanafi baan u diinahaya insha Allah. Sheekh Xanafi, fadal.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arrintaasi waa badan tahay, aad bay u badan tahay, weliba xilligeennana aad bay u badan tahay. Gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka daaweeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikmata waaataynaahum mulkan cadiima, waaataynaahum mulkan cadiima. Qofka walaalkaa ah cilmi iyo garasho iyo fahan iyo balaaqo haddii Alla siiyo, waxaa la rabaa inaad ku faraxdid oo aad u ducaysid, laakiin lama rabo inaad carootid, lama rabo. Waa arrin aad khataro oo ah. Waa la rabaa xasadku maruu bannaan yahay oo aad tiraahd Ilaahu halkaasoo kale i gaarsii, laakiin inaad tamanisid inuu Ilaahay asaga ka qaada ma aha. Dheh Ilaahu sidiisoo kale iga dhig, Ilaahayo wakaasa, waa inaad tiraahdid. Laakiin maaragtay in la xasdo oo wax la tuurtuuro arrin saxa ma aha. Waxa kan la yidhaahdo qofkii oo markaad aragtid wixii ka jawaabaya, sidii gabadhaasu leedahay, haddii aad dareemaysid xoogaa diiq, muxuu u khaldi waaye? Qofkii su-aal baa la weydiiyey, sooma? Asagii baa su-aal la weydiiyey, markaasuu saxay, markaas muxuu u khaldi waaye, muxuu u khaldi waaye? Markaasoo kale waa calaamadii xasadkaa kugu jira, calaamadii xasadka ayaa kugu jira. Sidaas oo kale waxaa kan la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasalam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Calaamadaha sidaas oo kale lagu garto ama aad isku garanaysid waxaa ka mid ah qofkiioo aad dhibsanaysid ama aad karaahsanaysid, wahaakada hal mujarah. Marka arrintaas arrin khatar a weeye, arrin aad khataro a weeye, arrin aad khataro a weeye, arrin aad khataro a weeye. Qof dadka muslimiinta inay ka fogaadaan baa la rabaa, dadka muslimiinta inay ka dheeraadaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa marka, sidee baad iskaga daaweyn kartaa? Waxaad iskaga daaweyn kartaa inaad qofka walaalkaaga ku faraxdid marka uu su-aasha ka jawaabahayo, inaad u ducaysid. Haddaad qalbigaaga wax ka aragtid, inaad u ducaysid oo tiraahda Ilaahay kuu siyaadi, Ilaahay kuu siyaadi. Xataa hadday sabuurad tahay, sabuuradda ugu qor. Haddii aad isla joogtaan, maqashii, Ilaahay kuu siyaadi dheh, si qalbiya u dheh. Adiga waad is og tahay sooma inaad xanuunsan tahay? Marka waa inaad xanuunkii daaweysa, tiraahda Ilaahay kuu siyaadi, Ilaahay kuu siyaadi, Ilaahay subxana wa tacala ha kuu siyaadiyo. Wahaakada halmujara. Markuu akhriyo, waad ii faa'iidaysay dheh, waad noo faa'iidaysay dheh. Haddii Rabbi ku idmahayo, haddii Rabbi ku idmahayo, waad noo faa'iidaysay dheh, faa'iidaad na siisay, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacala ha ku barakeeyo. Wahaakada halmujara. Limaada markaad saas tirahdid, tawaaduc baa imaanahaya. Marka aad tiraahdid walaalkii waad noo faa'iidaysay, xataa qofka hadduu rabo waxaa khaldo, markaad niyadda u dhistid, muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa walaalnimo, wuxuu dareemayaa adiga oo ka fiicinaa inaad isdhuldhigaysid, waxyaabahaasoo dhan buu dareemahayaa. Haddii xaggiisa xataa culays aad ka dareentid, waxaa la rabaa inaad xifdisid. Soomaalidu weliba, Cabdilatiif waa gabar soo maahayn mise wiil buu ahaa? Gabdhuhu weliba way fiirisaydoodaa badan, mogtahay, way fiirisay, bay tiri, bay tiri, waa qososhay, lool bay soo qortay, kay bay soo qortay, a bay soo qortay. Xaggay gabdhuhu ma og tahay meelo aadan wax ka arkayn bay ka arkaan, maogta meelo aanan annagu waxba ka arkinin bay gabadha maxaa dhacay? Loolay soo qortay, kay bay soo qortay, g bay soo qortay, bay tiri. War adiga hadday tiri bilay gabadha hargab ku dhacaya, maxaa ka rabtaa? Ma garat? Marka haddii aad wax dareentidba, ama ha weynaato ama ha yaraato, Waxaa la rabaa waxaas inaan lasii dabagelinin. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Waa anagii soo maraynay. Waxaa la rabaa in midda wanaagsan adigu aad ku badshay. Markay tiraahdo jazaaka Allahu khayran, hadday tiraahdo Ilaahay cimrigaaga ha dheereeya dheh, hadday tiraahdo dembigaaga Allaha dhaafa dheh, hadday lool soo qorto Ilaahay Qur-aankaa kuu siyaadiye dheh. Ma garatay? Maalin dambe xataa hadday khalad ula jeeday, wallahi way xishoonaysaa. Hadday xataa qalibdaar ahayd way xishoonaysaa. Ma garatay? Laakiin ha saas ma Nebigu wuxuu yidhi u maleeya mu'miniinta, dannu bilmu'miniina khayraa, u maleeya dadka mu'miniinta ah, u maleeya. Ha sidaasoo kale waxyaabaha aad ku ogaan kartid waxaa la rabaa in aad iskaga daaweyn kartid. Waxaad arkaysaa matalan gabadhii hadda aad sheegaysay oo maxay taqaana, xama taqaana, digdigle weye, magaciisa weye, keer weye, waa xukun jecesha, alla maamul jecela, alla maaragtay dadka u amarto, alla maaragtay u qiilo badan tahay, maaragtay magaciisan tahay. Marka arrintaasoo kale aragti waxaad tirahdaa Ilaahay ka baqa, joojiya, raalli ha ka noqon kuwa saaxiibada ah oo limaada xan bay cunayaan dhiiggeeda. Waa inaadan raalli ka noqon, waa inaadan meeshaa fadhinin, waa inaad kuwaas jartid, waa inaad u naseexaysid. Laakiin haddii aad aragtid adigoo leh lool, sax wey, wallahi anba oo arkay yaa ukhti, sabirno, iska sabrano, annaga waa iska sabirnaa, meeshaan sabiraa lagu joogaano, haddaan la kala roonaan ruumada ay maahno, haddaan la kala sax ukhti saas waay, haddaan la kala roon iska sabrano, waxaa waa dhacaan arrintaas oo kale. Arrinta haddaad aragtid macalimad kale hadaad laftigaagu iyo waxaa kale la yidhahdo wax ma saxaysid, ha taasi sax ma aha. Ma garateen? Waxaa la rabaa in markii qofka walaashaa ah oo adiga qalbiga wax kugu jirtay markaad aragtid kuwo kaloo sidaadoo ilaan dad kalaa jiri kara sooma, waxaa laga yaabaa gabadhan inay gabar dadaal badan tahay, inay Qur-aankii ku fiican tahay ama axaadiistii ku fiican tahay. Marka guruubyo badan ay xoogaa naceen, guruubyadaas marka ay leeyihiin ha taas maaragta waa magaciisii, waa fududahay, waa xukun jeceshahay, qof wax taqaana iska dhigtaa. Markii arrimahaas aad aragtid waxaa la rabaa inaad tirahdid hooy joojiya, xad kalaad gasheen, u naseexeeya hadday khalad ku jirto, laakiin arrintaa joojiya. Wakaas ah arrimahaas ayaa la rabaa. Sidaasoo kale waxyaabaha aad ku daaweyn kartid waxaa ka mid ah, ilaan daawaan rabaa baa tiri, inaad naftaada wax kala dooratid ayada. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Qofkaas walaalkaa ah inaad isaga kala dooratid. Ukhti adigaa leh, maya adiga weeye, iga hormar walaasha, iga hormar, adigu qaado, may adoo jooga, maya adigu samee. Allahu akbar. Inaad adigu maaragtay kala hormartid, macnaha inaad ugu bedeshid wanaag. Ukhti maxaan kuu qabtaa? Ayi khidma maxaan kuu sameeyaa walaashaydii? Maxaan xataa haddii aad aragtid inay wayu'thiruuna calaa anfusihim, adigaa ka lahaa booska sooma, adaa ka horreeya sooma, mathalan inaad tiraad booskayga gal, adigaa wakaasaa mudan, walaashay baa tahay, aad ama maaragtay wakaasa waa kadaa. Waxaa la rabaa waxyaabo qofkaasi runtii wuxuu ku noqonayaa walaal buu ku noqonayaa, qofkaasi walaal buu ku noqonaya. Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu oran jiray saddex qolaba waxay uga mudan yihiin duco. Kow, nin majlis aan soo galay iga durkay oo isoo fariisiiyey oo yidhi soo fariiso Cabdullaahi ow, wahaakada halmujara, sida oo maaragtay wejiga ii dhoola caddeeyo, ii bishaareeyey, iyo nin ii bishaareeyey, iyo nin majliska maaragtay iiga durkay, iyo nin maaragtay ila tashaday. Saddexdaas qolaba ducay uga baahan yihiin. Marka waxaa la rabaa walaalayaal, qofka walaalka ah xataa wixii aad is leedahay qalbigiisu waxbay ku galahayaan inaad ka ilaalisid baa la rabaa qalbigiisa. Salafkii saxaabadiina sidaasay ahaayeen. Matalan tusaale, Cumar Alfaaruuq waad garanaysaan sooma? Karaamadiisa iyo sharafkiisa iyo cizigiisa Ilahay ha barakeeyo addunya aakharaba. Cumar Alfaaruuq maalin baa nin usoo galay, u fiirsada. Ninkii markuu usoo galay buu wuxuu ku yidhi Cumarow, waxaan ku riyooday riyo. Abubakar buu la fadhiyaa. Riyaan ku riyooday, waxaan ku riyooday oo xalay arkay buu yidhi, adigoo qiyaamadii oo la taagan yahay, dadkii oo lasoo kulmiyey, dadkii waa qaqaawan yihiin, dadkii waa cagacad yihiin, dadkii waa walwalahayaan. Markaasaan waxaan arkay Cumar binu Khadaab oo dadkii hogaaminahaya oo sharafkiisii iyo wanaaggiisii ay badan tahay oo maaragtay ammaan buu u sheegay. Cumar binu Khadaab buu ammaanay. Cumar binu Khadaab markaa waxaa la fadhiyay Abubakar Sidiiq. Waad garanaysaan Abubakar Sidiiq waa amiir almu'miniin, markaas waa khilaafada Abubakar baa haya, Cumarna waa la fadhiya. Markuu hadalkii uu fahmay Cumar ninkan inuu ammaanayo buu yidhi ah jooji jooji, Riyadaada qorow weeye, ord nagala tag, ka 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 nagala tag qarowga. Waa cayriyey, bax buu yidhi, meesha ka bax. U fiirso, u fiirso, muxuu Cumar ninka u cayriyey? Wuxuu u cayriyey in Abubakar qalbigiisa wax galaan. Waa amiir almu'miniin soomaa Abubakar oo meesha fadhiya, in Cumar la ammaano buu diidahayaa oo Cumar qalbigiisa ay wax galaan. Marka Abubakar walaalkiis buu ilaalinaya qalbigiisa, maadaama uu madax u yahay, maadaama uu asagoo guddoomiye u yahay oo amiirulmu'miniinki yahay, Abubakarna uu fadli badnaa. Markuu Abubakar dhintay baa Cumar wuxuu yidhi, ninkii ha la ii raadiyo. Amiirulmu'miniin markuu Cumar noqday buu wuxuu yidhi, ninkii ha la ii keeno. Ninkii baa loo keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, war waxaan diidaya odaygiiba amiirulmu'miniinkii baa nala fadhiyey, adiguna meeshii baad warkii ku dilaacisay, warka hadda ii sheeg buu yidhi, sheekada hadda igu soconaysaaye, sheekada hadda ii sheeg buu yidhi. Markaasuu ku farxay riyadii loogu riyooday Cumar bin Khadaab, oo waxaad ku gaartay buu yidhi halkaas cadaaladda islaamku aad gaarsiisay meelo badan, caalamka islaamkii aad gaarsiisay cadaaladda, iyo inaadan adigu ka baqin cidna, aadan alla dartiis wixii aad samaynaysid alla dartii aad u samaysid, mid dulmi wadana aadan uga baqinin, macnaha dulmigiisa ee Ilaahay dartiis xaqa aad ugu gargaartid. Sababtii buu u sheegay. Waxa kan la yidhaahdo marka waxaan ku soo waday, xataa haddii qofkaa walaalkaa ah ay qalbigiisa wax gelinayso, matalan qof walaalkaa meeshii waxbuu ka sameeyaa, meeshii haddii rabbi ku idmiyo waxbuu ka yidhaahdaa, haddii aad is leedahay adigu walaalkaa qalbigiisa waxbaa gelahaya, waa inaad joogtaa marka hadalka, waa inaad kelmadaadii waa inaad joojisaa qofkaas walaalka ah. Sidaasoo kale waxyaabaha aad xasadka iskaga daaweyn kartid waxaa ka mid ah tawaaduc, inaad la timaadid oo su'aalihii aad weydiisid, wixii kelmadii wakaasaa walaalaha kale wahaakada, jazaaka Allahu khayr. Tawaaduc. Cumar bin Khadaabka hadda aan ka sheekaynayno, Xasan oo Cali bin Abi Taalib buu la tashan jiray sooma, oo masaa'il badan weydiin jiray, sida kutubta aad ku aragtaan. Caliyow ii sheeg, iska daa Cali waaba nin weyn, Ibnu Cabaas waa wiil yar sooma ahayn, dhowr iyo toban jir ah. Ibnu Cabaas buu u yeeran jiray, oran jiray adaa la taliya ii ah. Ibnu Cabaas oo mas'aladaa ka warran, taas ka warran. Majliska Cumar bin Khadaab waxaa dhinaca midig ka fariisan jiray Cabdullaahi bin Cabaas. Allahu akbar. Cabdullahi bin Cabaas, Cabdullaahi bin Cabaas waxa u yeeray wiilkiisii yaraa, aabihiis baa u yeeray. Wuxuu yidhi aabe, markuu arkay wiilkiisii yaraa ee Cabaas, sida amiirulmu'miniinka uu amiirulmu'miniinka cidna uma geli karta, laakiin wiilkan yarkaa baa la taliya u ah. Wuxuu yidhi, may maqlaysaa, amiirulmu'miniinkii baa la taliya u tahay, saddex arrimood baan kaga digayaa. Sir uu leeyahay ha fashilin, ha agtiisana qosolka ha ku badinin, haddii raba agtiisana cid ha ku xamanin, agtiisana cid ha ku xamanin. Marka waxaa la rabaa walaalayaal, haddii rabbi ku idmahayo, hadda aniga su'aal baa hadda weydiiseen baan u malaynahayaa. Arrintaana waxay u baahan tahay arrin badan bay u baahan tahay, laakiin waxa aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, waxa aad samaynaysid maxaad u samaynaysaa horta inay noqoto. Waxaan qur-aankan aad baranaysid limaada aad u baranaysaa? Tafsiirkan maxaad u baranaysaa? Axaadiistan maxaad u baranaysaa? Shaqadan maxaad u qabanaysaa? Su-aasha horta adiga isweydii kow awalan. Hadday tahay Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, Ilaahay dartiis hadday tahay, waa bishaaro, waa nimco, waa khayr, waa barako. Ilaahay dartiis marka uga tag wax kasta. Dhibaatadii kusoo gaarta alla dartiis uga tag, shidadii kusoo gaarta alla dartiis uga tag, wax kasta. Sababto ah waxaan hadday ila dartiis ay tahay, cilmigaa wuxuu ku farayaa inaad sabirtid, cimrigaa wuxuu ku farayaa inaad wanaagga qaadatid, cimrigaa wuxuu ku farayaa inaad walaalnimadaas samaysid, cilmigaa wuxuu ku farahayaa inaad khayr u danisid, cilmigaa wuxuu ku farayaa in la kala roonaado ayaa cilmigu ku farahayaa. Qodobka ugu dambeeya aan kugula talinaya waxa weeye salaanta ku badi. Gabadhaad aas istiri alla ilahay xasad baa kuu galay, maalin kasta salaan, assalaamu calaykum, guriga ugu tag, waqtina Ilaahay dartiis baan kuusoo salaamay, salaanta ku badi. Limaada? Qofka markaad salaanta ku badisid wuxuu ku arkayaa qof wanaagsan sooma, qof xiriirinaya oo wanaagsan buu ku arkayaa oo kaasaa. Marka salaanta ku badi, ha ilaawin ducadana, ha ka ilaawin sujuudda ugu ducee idan Ilaahay. Sidaas bayna ahaayeen salafkii iyo siyarkoodii marka la akhriyo, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed bin Xambal, maaragtay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, nin dood badan ka dhexayn jirtay baa jirtay. Marka uu dhintay baa nin u yimid oo wuxuu yidhi, ninkii hebel ahaa waa dhintay, waa ku farxayaa buu is yidhi. Markaasuu yidhi laa. Wuu istaagay, meeshiibu ugu tegey, janaasadiibuu ku tukaday, waa u duceeyey. Wuxuu yidhi, ma qof walaalkay aan ku farxaa? Ninkaan aan wax isku hayno, ninkaan masaa'il waaweyn aan isku qabanno, laakiin waa qof muslim ah, sidee baan dhimashadiisa ugu farxaa? Xaasha.
Marka walaalayaal, qofka walaalka ah oo inaad ku farxdid inuu maaragtay offline galo iyo inuu dhinto iyo in la waayo iyo inuu waxbarashada ka haro iyo in waa khatar wey. Haddaad aragtid qofkiiyo maalintii maqan aad ku farxaysid, arrin khatara wey, in la raadiyaa la rabaa. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Ha loo duceeyo, kulligeena aan isu duceyno, khayrna aan isu malayno. Xadaari xadaari, haddii aad is aragtid cudur kugu jira qofka walaalka ah oo cilmigaas iyo khayrkaas gabadhaas walaasha ah, haddii aad cudur kugu jira, daawo degdegaad u baahan tahay, daawooyinkaana qaado, Ilaahay waa kugu anfici doonaa. Wixii kaaga soo baxayna noo soo sheeg. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Jazaak Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Sida walaashaas ula talisay, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waraaqado badan baa inoo yaallo, qaar wiigii hore xataa laga tegey oo ila taliyayaal dadkii ay joogaan hadda. Marka insha Allahu tacaala sheikha waxaan filahayaa Sheekh Xanafi inuu caawa diyaar idinkugu yahay. Walaalkani wuxuu leeyahay YouTube-ka ayaan idinka soo raacay oo aan idinka dhegaystay. Bahda reer Attaqwa haddaad tihiin, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa buu leeyahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay sheikhaygii Allaha cilmigaaga iyo cimrigaaga ha barakeeya buu leeyahay. Tala ayaan rabaa, aad baan murugahay buu leeyahay. Murugada hayso waxa ay tahay, anigu waxa aan ku noolahay Yurub buu leeyahay, waalidiinteedana waxay ku nool yihiin Soomaaliya, khaasatan gobol ayay kusii nool yihiin buu leeyahay, meel tuulo ah. Waxa aan bilaabay, waxaana la nool ilmo yaryar buu leeyahay oo ila dhashay. Marka sanadkii horeeta ayaan booqasho ugu tegey, waalidiinteedana aad bay waayeel u yihiin. Waxay igu dhaheen ama ay ii sheeg iga codsadeen inaan la noolaado oonan meel uga tegin buu leeyahay. Walaalku asaga ayaa waalidka biili jiray carruurta. Wuxuu uu yidhi, wuxuu uu qaatay go'aan isla markii, wuxuu uu yidhi meel ma idinka aadayo, waa idinla joogahayaa. Markuu dhowr bilood la joogay baa waxaa dhacday maciishadii inay go'day, qof usoo shaqeeye waayeen, meeshii tuulo waaye, wax ii sheeg yaalla ma lahan. Wuxuu go'aansaday haddana inuu kasoo tago, maadaama ii sheeg meeshii deyn badan looga yeeshay, meeshuna tuulo tahay, meel laga shaqeeyana aysan jirin, asagana oo Yurub ka yimaaday. Wuu soo noqday, Yurub buu usoo noqday. Marka wuxuu leeyahay arrinkaasi waxay igu haysaa murugo aad iyo aad u fara badan, waalidkii oo ii baahanna waan kasoo tegey. Wuxuu leeyahay tala ayaan u baahnahay, shuyuukhda reer Attaqwa waxay igula taliyaan ayaan qaadanahayaa. Sheekh Xanafi baan arrintan usoo bandhigahayaa insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacala sheekha ku xifdiyo. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa la caadifooday wiilkaas wanaagiisa iyo baarinimadiisa iyo dadaalkiisa iyo maqalkiisa. Dad badan baa maantayta jira waalidkoodna Yurub ka soo aaday iyo Maraykan iyo qurbo, warna aanu haynin. Hadday lacag u diraan bay bura sidaan ama la xiriiraan. Marka waa sifo wanaagsan weeye qofku inuu ehelkiisu waalidkii dhalay uu sidaas maaragtay uu uga walwalahayo. Intaanan taas gelinin, qiso yar baan idinkaga sheekaynayaa. Hadda ka hor baa gabar, qisada waa igu dheeraanaysa haddaan bilaabo. Muhiimaddu waxay ahayd nin Ingiriiska ku dhintay hooyadiis 20 sano isagoon xiriirinin. Habartiina waxay leedahay wiilkaygii meeyey, wiilkaygiina meeyey. Sidaasoo kale maalin baa waxaa soo galay walaalkan brother baa qiso ka sheekeynahayey. Wuxuu yidhi odagii habartii miyaa mid buu yidhi, habartaha hooyadiis buu yidhi baa waxay ku dhimatay meeshii dadka lagu, haddii Rabbi ku idmahayo, dadka lagu caawin, dadka karantiga meesha lagu hayuu geeyey, meel dadka waaweyn lagu hayo, halkaas u musaafuriyey habartii. Meeshii bay ku dhimatay, xataa uma teginin. Geeyuu yidhi meeshaad ku aasisan kusoo tuura. U fiirsada halkaanuu noogu sheegayay maalintii dhan wiilkii noo qisada ka sheekeynaya waa isku inayay. Marka dad badan oo noocaasaa jira. Waa wax laga naxo, waa wax laga murugoodo, waa wax laga ooyo, waa wax haddii Rabbi ku idmahayo ishu ka ilmayso, uurkuna uu ka maaragtay murugoodo. Walaalayaal, wax naxdin weeye. Wiilkaas waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, waalidkaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu xifdinahayaa waana kugu ilaalinahayaa. Taladaada aan usoo gudbo. Taladaadu dhowr nooc bay noqon doontaa. Midda mustaqbalka ah oo mustaqbalka soo socda aad samayn doontid iyo midda hadda ku hor taalla ayay u qaybsami doontaa. Dabcan hadda waad ka timid Yurub baad ku soo laabatay, saasaan u fahmay. Marka wixii ku hor yaallaan kugula talinaynaa idan Ilaahay. Qalbigaaga horta sidaas mar kasta inuu noqdo oo sidaas welwelkaas aad u dareentid waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana ka codsanayaa qof kastoo hadda imaqlahaya inuu u duceeyo wiilkaas muslimka ah ee qisadiisa aad maqlayseen, inaad u ducaysaan. Adinkana malag ayaa idin ducaynaya markaad u ducaysaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj khayr qaba ha u furo, waalidkiisna Allah subxana wa tacaala ha u geeyo oo u celiyo isagoo nabad qaba, dhibaatada iyo diintan Allah subxana wa tacaala ha ka dulqaado. Waxaan marka kugula talinaynaa hadda maadaama aad ka soo tagtay inaad tabaabushaysatid, is abaabushid, Allana aad la tala saaratid, salaatuleylkana aad Ilaahay ku baridid in Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uu kuu furo, ayagana aad tiraahd iisoo duceeyey in Ilaahay howlaha iisoo sahlo, oo tabaabushaysigaagaas uu noqdo kow deymahaa sidaad u bixin lahayd hadda aad weydisaa u dhammaystiri lahayd. Labo, wax yar oo gacan qabsiyo meeshii aad ku degtid inaad diyaarsatid, hadday rabto ha noqoto dabakaayo yar waxaad ku furatid, makhaayad yar waxaad ku furatid, waxaad meesha aad wax maaragtay gacan qabsi ah aad la tegtid. Saddex, niyadaada hadda inaad ka dhigtid Ilaahay dartiis inaad u hijroonaysid, hooyo iyo aabba inaad ka agdhowaanaysid, dhulka gaalada inaad ka safraysid. Maxaan sidaa u leeyahay inaad Ilaahay darti u hijroonaysid? Maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay labadaas arrimood oo ah inaad Alle dartiis u hijroonaysid iyo in haddii Rabbi ku idmahayo waalidkaa aad u tegaysid, labaduba waxay ka mid tahay laba sababood oo Alla subxaanahu wa tacaala uu kugu furhayo irsaaqadda uu ku furo. U fiirso, in Alle dartii loo hijroodo oo dhulka gaalada laga tago oo dhulka islaamka la aado waa sabab kugu keenaysa haddii Rabbi ku idmahayo in Alle kharaj uu kugu furo, inuu Allah subxaana wa tacaala khayr uu kugu furo. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu awalam takun ardu Allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa Allahu an yacfuwa canhum wa kana Allahu gafuuran, kana Allahu gafuura. U fiirsa marka aayaddaas Qur'aanka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu leeyahay faraj buu kugu furhayaa. Alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Ardada Alle subxaanahu wa tacaala waa waasic markii loo hijroodo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yuhaajir fi sabiili illahi yajid fi lardi muraagaban kathiiran wasaca. U fiirsa marka, Ilaahay wuxuu ku furayaa khayr badan iyo nimco badan iyo wanaag badan markii ay hijradu tahay liajli illaah iyo Alla dartiis subxaanahu wa tacaala, iyo Alla dartiis markay tahay. Marka sidaas oo kale birul waalidaynka waxay ka mid tahay asbaabaha irsaaqadu ay ku badato oo weliba cimrigu uu ku siyaado bay ka mid tahay. Marka niyadaada inaad wanaajisid, salaatuleylkana Ilaahay aad maaragtay ku tukatid, waa talada koobaad. Deyntaas markaad bixisid, gacan qabsi aad samaysatid, aad markaas guuritid insha Allahu tacaala, aad markaas guurtid oo xaggooda aad u guurtid, oo adigoo $200 jeebka kugu jirta, hooyaan soo fiirinaya, aabbaan soo fiirinayaa, labadii boqol 2 bilood ay ku dhammaato iyo bil ku dhammaato, biilkiibaa go'ay, waxbana kuuma diyaarsana. Qorshe la'aan waa dhib. Marka qorshe inaad diyaarsatid shaqo oo xaggaas ah, oo haddii Rabbi ku idmahayo wax yaroo gacan qabsigana aad sii aruursatid, markaas toos aad u guurtid insha Allahu tacaala. Sababtoo ah hadda waxaad sheegtay inay haddii Rabbi ku idmahayo dad waaweyn yihiin. Waxaan kugula talinayaa marka arrimahan soo socda inaad badisid. Kow, istikfaarta inaad badisid, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaha ila Allah. Labo, Alla ka cabsiga. Saddex, markaad guurtid shaqadana aad hawl saaranaysid inaad Alla tala saaratid subxaana wa tacaala, sababtana aad la timaadid. Sababta waxa weeye kabar yar xataa inaad furatid, meel yaroo shaaha aad ku karsatid, xanjada haddaad rabtid gad xanja, baakad xanja haddaad rabtid suuqa la wareeg. Ilaahay sababtaas wuxuu kugu siinayaa irsaaqad. Saddex, cibaadada inaad u tafaruqdid. Afar, haddii Rabbi ku idmahayo waxaa kan la yidhaahdo sadaqada laftigeeda aad maaragtay wax la baxdid oo sadaqaysatid. Sidaas oo kale haddii Rabbi ku idmahayo naftaada aad sharciga ku xukuntid, Naftaada sharciga inaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xugtid, oo u horraysa garka inaad sii daysatid, oo u horraysa inaad haddii Rabbi ku idmaayo surweelkaaga aad laalaabatid, oo u horraysa wax kastoo Alla subxaana wa tacaala ku faray inaad qaadatid. Sharciga Ilaahay markaad isku xukuntid oo naftaada kitaabka Alle aad ku xukuntid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku furhayaa khayr, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku furhayaa barako, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku furhayaa nimcuu ku furhayaa. Ilaahay waa asaga leh: Walow anahum aqaamuu altawraata walinjiila wma unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim minhum ummatun muqtasida. Ilahay waa asaga leh, haddii kitaabka ay oogi lahaayeen iyo sharciga le, laakaluu min fawqihim. Allahu akbar! Samadaa cunada lagaaga keenaya, samadaa doolar ka soo dhacaya, samadaa dahabku ka soo dhacaya. Waa marka aan nafteenna kitaabka ku xukunno, gabadhu xijaabka qaadato, heeska laga fogaado, xanta laga fogaado, qabyaaladda laga fogaado, dembiga laga fogaado. Samada, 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 samada. Sufyaan Athawri, Sufyaan bin Cuyeyna, tafsiirka waan kusoo marnay Suuratu Wadaariyaat, fawaa'ideydii bay ka mid ahayd. Markii uu galay meeshii waxa kan la yidhaahdo uu galay, samadaa cunnada uga imaan jirtay sooma samada. Marka waxa kan la yidhaahdo sharciga iyo kitaabka Allah subxaana wa tacaala naftaada inaan ku dhaqano, Ilaahay subxaana wa tacaalana aad baradid. Haddii ku idmaayo, waxaan kugula talinayaa sidaas oo kale, markaad meesha tegtid oo waxaas aad aruursatay aad ku shaqo bilowdid, salaada fajar labada aadan dhexdooda intaad kacdid, salaadaada tukatid, Ilaahay baridid, salaatuleilka tukatid. Fajarka haddaad tukatid ha ku laabanin hurdada. Salaada fajar haddaad tukatid, hurdada ha ku laabanin. Kalahaadaas Alla khayr badan buu kugu siinhayaa, kalahaadaas Alla khayr buu kugu siinhayaa. Sidaas oo kale wixii Ilaahay ku siiyo inaad shukriga badisid, lain shakartum la aziidannakum. Ammaanada inaad ilaalisid, dad baa wax kugu ammaanaysanahaya, dad baa ammaano kuu dhiibanahaya, dad barnaamijka ammaanada inaad ilaalisid, ammaanada warka inaad ilaalisid, ammaanada diinta inaad ilaalisid, ammaanada xoolaha inaad ilaalisid. Markaad guursanaysidba guurkaaga aad u guursatid inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu dheeraado, in Alle subxaanahu wa tacaala uu maaragtay guurkaas uu kugu siiyo si xaaraanta aad uga badbaadid, Ilaahayna aad ugu dhowaatid. Walaalkay, mar labaad waxaan ku leeyahay, ha murugoonin, Ilaahay baa kula jira, Ilaahay tala saaro. Hadda caawita laga bilaabana go'aan qaado sidii ehelkii iyo reerkii aad maaragtay xaggooda ugu xirxiran lahayd oo aad maaragtay ugu guuri lahayd, deynta aad uga bixi lahayd. Aad maaragtay, waxaan kugula talinahayaa insha Allahu tacaala meeshaas markaad tegtid, marka dalabulcilmiga inaad xoogga saartid, sharciga Qur-aanka iyo cilmiga iyo sharciga inaad xoogga saartid insha Allahu tacala, aadan sii daynin, aad maaragtay midigta cilmiga ku qabsatid, bidixdana shaqadaada ku qabsatid, labada gacmoodna aabba iyo hooyo ugu shaqaysid. Ilaahay khayr badan buu kugu furhayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka diyaar garow adigoo abaabulan oo qorsho leh oo diyaar garoobay insha Allahu tacala markaas guur. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waxaan filahayaa in ii sheeg walaalkaas aad iyo aad uga bogtay. Allah subxaanahu watacaala ha u dhib yareeyo dhibka haysto walaalka. Allah subxaanahu watacaala wax walbeeto oo jecel yahayna ha u fududeeyo walaalkeena qaaliga ah. Waan u duceynaynaa. Haddii aan ka gudbo, walaalkani wuxuu leeyahay sidoo kaleeto waa wiil, wuxuu leeyahay gabar ayaan 8 bilood wada soconay, noloshayda dhan wax walbeeto waan u sheegay buu leeyahay. Waxa ay tiri Qur-aanka ayaan xifdinayaa bay tiri. Wuu 8 bilood ka hor bay ahayd, Qur-aanka ayaan xifdinaya. Qur-aanka hadda way xifdisay, 2 week ka hor bay ila soo hadashay buu leeyahay. Waxaan ku heshiinay Qur-aanka markay xifdisay kadib inaan isguursano, inaan isguursan doono. Maanta ayay isoo wacday buu leeyahay. Waa maantadan hadde bay isoo wacday, iska kay ilow bay tiri, aadna waan u murugeysanahay buu leeyahay. Nin ii sheeg wax inta loo ballan qaaday looga baxay xanuunka ay leedahay waa dareemi kartiin. Marka wuxuu leeyahay sheikha muxuu qalbigay ku dejinayaa arrintaasna, muxuu ku daawey karaa, muxuu hal erey iyo laba erey muxuu iga leeyahay? Fadl insha Allahu tacala, Sheekh Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mawduucyadaas wax badan baan ka soo hadlay, mana rabaad inaan ku laabto. Hase ahaatee waxaan u dulmarahayaa waxaan ku dulmarahayaa waxaa dhici karta sababta guurkaas. Horta waa qadar Alle subxaanahu wa tacaala, inaad aamintid baa la rabaa.
Wuxuuse Alla kuu qorin ma helaysid. Taas baa la rabaa inaad aamintid. Limaada? Wix alle waa wuxuu Alla kuu qoray, khaasatan guurka waa arrimaha Alla khaaska u leeyahay. Yahabu liman yashaau, Ilahay wuxuu leeyahay yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, soo ma? Toorashada yaa leh? Allaa leh. Marka waxa suuragala inay khayr kuu tahay. Horta gabadhaas ku tiri iska ka ilow, waxaa suuragala inay khayr kuu tahay, mid ka khayr badan Alla kuu soo wado iyo meel ka khayr badan. Waxaa suuragala midda 99 inay kuu garaaci lahayd, labada ilkoodna lagaa saari lahaa intay tidhahda waa dhurwaa, ma garata? Laakiin middii jannada sabab kugu noqon lahayd inaad gashid oo hameenkii salaatuleilka kuu kicin lahayd inay kuusoo socotaa laga yaaba. Ilaahayna wuxuu yidhi: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Waxaa suuragala inaad wax karahsataan oo wax dhibsatid ay khayr kuu tahay, sababtoo ah adigu maslaxadda waxa ku ah ma taqaanid, laakiin Ilaahay baa maslaxaddaada garanaya. Adigu waxa maslaxadda ku ah ma garan kartid. Ii jawaab, miyaad garan kartaa? Haddaad garan kartid ii sheeg, berri maxaa dhacaya? Berri maxaad cunaysaa? Bisha soo socda maxaa kugu dhacaya? Ma garan kartid intaas, laakiin Alle waa ogyahay berri waxa dhacaya, saa dambe waxaa kugu dhacaya, bisha soo socda, sanadka soo socda iyo 10 sano kadib waxa kugu dhacaya Alle waa ogyahay. Ma og tahay gabadhan intay diinta islaamkaba inay ka bixi doonto? Ma ogtahay inay janno gelaysa? Ma ogtahay waxay kugu samaynaysa? Miyaad ma ogid inaad ku sii waaraysaan? Waxba ma ogid adigu, Allah wax og. Arrimaha Alle in loo daayaa la rabaa. Marka arrimaha Alle in la isu dhiibaa la rabaa, addoonnimaa la rabaa, oo inaan arrimaha Ilaahay u daynaa la rabaa. Wixii shar ah oo nagu dhaca in lagu sabraa la rabaa. Hada hiya alcaqiida. Wixii wanaagoo nagu yimaadana inaan ku shukrinaa la rabaa, Ilahay ugu shukrino, aan dhahno alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wixii dhibaato ahna lagu sabro ayaa la rabaa. Marka waxaa laga yaabaa xikmaka Ilaahay markuu arrimaha Ilaahay ka hadlayo, Ilahay wuxuu dhahaa xakiimun. Ilaahay waa xakiim, wax kasta booskiisuu dhigaa, meesha ku habboon buu dhigaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa laga yaabaa in maslaxadaadu aysan kuugu jirinin, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa kuu og khayrkaaga iyo wanaaggaaga. Marka qalbigaaga shaydaanku waxaa la yidhi wuxuu dhex galaa qofka dhiiggiisu dhex gelayaa. Nebigu wuxuu yidhi shaydaanku wuxuu dhex galaa qofka dhiiggiisa, jirkaaguu dhex gelayaa, wadnahaaguu dhex gelayaa, magciisigaagu dhex gelayaa. Hadda wiilkan dabcan ay jecli baa kasoo dhadhamaysa sheekadii ahayd, ma garat, iyo kuu dhimanooya sheekadaasaa kasoo dhadhamaysa, soo ma? Waxa kan la yidhaahdo shaydaanku gabadhii buu ku jeclaysinaya, ku jeclahay, ay jecli, I love you, I happy you, ay dhimanayo. Waxaas waa asbaabaha shaydaanka. Gabadhiibuu ku jeclaysiinayaa, ku jeclaysiinayaa, ku jeclaysiinayaa. Muxuu rabaa? In jacaylkii Alle meesha ka baxa marka dambe. Oo markaasaad waxaad arkaysaa wiil leh gabar baan u dhimanaya, ama gabar leh wiil baan u dhimanaya, ama waa isgubaya, ama guri baan iska soo tuuraya. Saxiix, way dhacdaa ilaa marka dambe shaydaanku uu diinta islaamka kaa saaro, oo jacaylku markuu xadka ka baxo gaalnimuu keenaya, kaafir billahi alcadiim. Limaada? Sanamiyada sanam bay noqonaysaa la caabudayo. Watajcaluuna lilahi andaada wahuwa aladii allihii subxaanahu watacaala jacal lakum alarda firaasha. Rabbigaa dhulkan idiin firaashay, isagaa xaq u leh in la jeclaado, isagaa xaq u leh in loo ooyo, isagaa xaq u leh in laga fakero, laga walwalo. Marka waxa kan la yidhaahdo in qof bini aadan ah Ilaahay subxaana wa tacaala arrintiisii la barbar dhigo arrin saxa ma aha, walaalayaal. Shaydaanka iyo madaakhishiisana in laga digtoonaado ayaa la rabaa, oo aan maaragtay aad aan loo sii fogaanin, aad aan loo sii fogaan ayaa la rabaa. Marka waxaan ku leeyahay wiilkaasow, qalbigaaga arrintaas ka saar gabadhaas haddii aad jeclaatay. Waxaan jeclaan lahaa inaad itiraahdid caawito qalbigayga see uga saaraa, qalbigayga see uga saaraa. Dad badan baana su-aashaas ay ku fiican tahay inay maqlaan, soo ma? Gabdho badan oo looga baxay, wiilal badan oo looga baxay ku haya. Waxaad arkaysaa, ma og tahay, rag aamin ma leh, tuugo gabar ku haysa, ma og tahay, rag ay caaysa, ma og tahay, tuugo, aamin ma leh, miis waa mid loo gooyay, ma og tahay.
Waa loo qabtay moogta, waa caraysanta halkan. Marka wiilashii rabta karta inay ku carabaaba'do moogta ya, ama wiil ku haya naagaha Soomaalidu tugo, naagaha caddaanaan guursanaya bu kulli, waa nin loo jaray moogta, waa adeer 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 caraysan waaye moogta. Ma garateen? Marka waxa kan la yidhaahdo waa dadkaas, sidee baad arrintaas, taas baa fiicnaan lahayd muxaadara inaan ka gallo. Hadda tusaalaan ku siinaya. Marka sidee qalbigeeda caawa isaga saari kartaa? Caawa qalbigeeda waxaad uga saartaa, hadda waxaad xasuustaa soo maha markay iskaa tustay iyo quruxdeedii iyo caddaanteedii iyo wejigeedii iyo telefoonka markay kuusoo diri jirtay, abaawe ma fiicnido baad xasuusanaysa, sax? Markaasaa qalbigii girgirinaya, gigigigigig baa qalbigii dhahaya. Marka codkeedii aad maqashay, markaad xasuusatid, xasuus baa la yidhaha. Shaydaankii wixii buu ku xasuusinayaa mogta. Shaydaankii wuxuu qofkii xasuusinayaa sheekadii macaanayd iyo hadalkii iyo isguursanayna, lugahan kareen kuu marinooya, keer baan samaynaya, waxaasaa shaydaankii ku xasuusanaya. Marka maxaa la rabaa inaad xasuusatid? Tana iga qaado. Waxaad xasuusataa huuradeeda, xasuuso afkeeda huurada ka baxaya, xasuuso saxaradeeda, xasuuso wixii uraya ur xasuuso, qurun uf waxaas ha ilaa shaydaanku waxaa ku xasuusanaya xagga kale. Waa ka gudbay qodobkaas. Inta kale adigu ku darso, dhaash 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 dhaash, kasii gudub. Allahuma salli calaa Maxamed ala saxbi wasalam, allahuma salli calaa Maxamed. Si aad u nacdid. Limaada? Naftu waxay neceb tahay wixii uraya, xoogaa foosha xun, naftu waa nacaysa, sooma? Iga daa. Limaada? Shaydaanku wuxuu ku xasuusinayaa keer, qubkeeda arag, codkeeda arag, lugteeda arag, sinteeda arag, keedheeda arag. Adiguna waxaad tirahdaa huuradeeda arag, keer arag, uf, xagga ka bood. Waayahay, ka gudub. Cabdilatiif, Ilaahay ha ku barakeeya adduunya aakhiraba. Ninkaasi wuxuu yidhi, haddii Rabbi ku idmahayo, qodobkaas kumsi dheeraan intaasaan uga gudbahayaa. Hase ahaatee, maxaad igula talinaysaa? Waxaan kugula talinaynaa, haddii Rabbi ku idmahayo, dabcan haddii aad tahay wiil dhalinyaro ah ama nin isku kalsoon, haddayse waxba kaa dhimanayn, haddayse waxba kaa dhimanayn, wixii Alla kuu qoray waad helaysaa. Haddayse waxba kaa dhimanayn, wixii Alla aad rabtay inaad, ragga moogtahay qeyb baa jira oo is yidhahda wax la carar. Marka haddii aadan islahayn wax la carar, hadda waxba kaama teginin, waxba kaama tegin. Adigu gabar ma tihid oo haddii Rabbi ku idmahayo carruurtii looga tegay ma tihid. Wiil dhalinyaraa baa tahay, adeer, mustaqbalkaaga raadso, 10 gabdhood baad helaysaa kule. Qodobka labaad, su-aasheeda kale, waxa suuragal ah dibirtaan mar dambe inaysan kugu dhicin inaad ka digtoonaatid waa muhim. Dibirtaan mar dambe inaad haddii Rabbi ku idmahayo inays, waxa suuragal ah inaad sabab u ahayd gabadhaas inaad isweydaan, inaad adigu sabab u ahayd ama iyadu sabab u ahayd. 8dii bilood inaad tirinaysid bil kasta, 7 hartay, 6 hartay, 5 hartay, ukht xabiibtii, hee xabiibi, 5 biloodaa hartay, xabiibti, xabiibi, anigana waa kaa daray, I like you, ay dhimanaayi. Habeen kasta aad istiraadaan, bil kasta jeceli, niyaddii qalbigaagii inaad ku xirtay, qalbigaagii inaad ayada ku xirtay, sababtaas awgeed inay waxaanoo dhan u burburaan. Famaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, waa wixii aad kasbatay. Marka habeen kasta hal saac baa telefoon lagu hadlaya, qur-aankii baan dhamaynaya, 2 biloodaa hartay, waxbay iska tirsanayaan bini aadamku. Waa cajiib, ma ogtahay? Ina aadane waa cajiib, waxbuu iska tirsanaya. Labaa hartay, afaraa hartay, shanaa hartay, dhimanaayu, jeclanaayi, I love you, waxaasaa la gurhaya. Sax ma aha waxaasoo dhan. Ilaahay idin barakeeyo. Arrintaa mar dambe yaysa kugu dhicin. Marka gabaray diyaar ma tahay? Ha, telefoonka aabbaha keen dheh. Tamaam, telefoonka aabbaha keen dheh. Sababtoo mar kasta in wixii la xasuusto, in wixii qalbigii lagu soo celceliyo, wax saxa ma aha. Taasna waa in walaalnimo. Ilahay ha ku barakeeya adduunya aakhiraba. Kugu soo celin maye meeshii ayada ahayd. Shaydaanku markuu ku yidhaahdo codkeedii, lugteedii, quruxdeedii, isheedii, adna waxaad tirahdaa xaggeedii kale, meesheedii uftee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka aan nagala socotaan waa qolka Islamic Attaqwa Network. Ciddii oo barnaamijkan sheegay wuxa oo ka booqan doonaa ama oo ka eegan doonaa barta YouTube-ka aan ku leenahay Attaqwa. Sidoo kaleeto waxaad ka daalaca kartaa website-ka aan barta internetka ku leenahay somalic islamic.net. Allah subxaana watacaala sheikha inoo xifdiyey iyo walaalaha oo la talinayo. Sidoo kaleeto barnaamijka caawa waxaan idinku hayaa barnaamijka arrimaha bulshada ee Ila Tali. Waxaan idinku hayaa walaal qoraal oo iisoo qoro aad iyo aad u kooban oo aad iyo aadna u qurxoon oo bulshada arrimahooda ku saabsan. Wiilkaasi walaalka ah qoraalkiisa dib ayaan ka sheegi doonaa, isoo xasuusiya haddaan iloobo. Haddii aan ka gudbo, sidoo kaleeto walaashaani waxay leedahay in la ila taliya ayaan rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo shiikhaba waan idin salaamay bay leedahay. Waxa aan rabaa in laygala taliyo talooyinkan camal wax badan baan soo aragnay, balse ii sheeg, waxa aan jecla lahay inaan ayaga xataa u gudbiyo, xaq bay leeyihiin. Gabar saaxiibteeda ama dariskeyga bay leedahay baa mar walba xijaabka weyn aan jiidahaya bay igu caynaysaa bay leedahay, oo waxay leedahay: "Abaayo, maa khamaar iska xiratid, maa isteelka caadiga u socotid, maad ii sheeg, duq maxaad iskaga dhigaysaa? Gabar yar oo dhalinyaro ah baa tahay, aniga waad ii jeedaa, taleefonka baa la iga qaataa, howlo badan baa jira," bay leedahay. "Adiga waaweynka waa waay 24 sac jibaa weyn baad ku jirtaa, marka waxaan iska dhaaf ku waaweynanaya, mid yar iska qaad." Marka shiiku waxay tiri: haddii aan arrimaheeda dhan gooyo gabadha, maxaa dembi iga soo gaarahayo? Maxaadna igala talinaysaa? Waa saaxiibadeeda, marna dariskayga ah, rasuulkana dariska uu ka dardaarmay bay leedahay. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sheekh Xanafi, fadal insha Allah.
Subxaana Allahi tacaala, cajiib weeye, arrin lala yaabo. Ibliiska dad baa ka daran oo ibliisye kale ah. Waa ducaa, waa albaabada naarta dadka taagan oo dadka naarta ugu yeerahaya. Gabadhaas haddaad goysid ajar baad ka helaysaa. Limaada? Qof xumaan kugu yeeraya waa la jaraa. Caqiidaday ka mid tahay alwalaa walbaraa, in beri laga noqoto, baraa'a laga qaato, waa qeyb caqiidada ka mid ah islaamka, waana waajib bay kugu tahay. Xijaabkaagan weyn dad noocaasoo kalea waad arkaysaa. Waxaan kugula talinayaa inaad ku sabirtid. Allahu akbar. Kalqaabidi cala aljamra, siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ya'tii cala annaasi zamaanun saabiruu fiihim calaa diinihi kalqaabidi cala aljamra. So xadiiskii sidaas ma ahayn. Sabaan baa imaanaya, wakti baa imaanaya qofka diintiisa ku sabraya ay la mid tahay qof dhuxul gacanta ma ku haysan kartaa? Waa tuuraysaa. Sidaas bay la mid tahay qofka diintiisa ku dhegan. Xaggaa lagaga imaanaya, xaggaa lagaga imaanaya. Xijaabkan weyn tuur, keer weyn tuur, gabar yar baa tahay, guurkii waxaad ku weyday, keer cayr helmaysid, argagixisaa lagu leeyahay, keer baa tahay. Kalqaabidi cala aljamra, sidaas waa inaad noqotid. Alislaam, ina alislaama bada'a gariiban wasayacuudu gariiba kama bada'a fatuuba lilghurabaa. Alislaam wuxuu ku bilowday gariibnimo. Waxa lala yaabo xijaabkaagan waa lala yaabayaa, qur-aankaagan waa lala yaabayaa. Fatuuba lilghurabaa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laanta janna kuwaas ayaa iska leh. Waa kuwa wax islaaxiya markay dadku fasahaadaan. Ku sabirtid waxaa la rabaa haddii Rabbi ku idmay inaad Ilaahay xaggiisa u carartid. Limaada? Ilaahay baad ajiibtay rasuulkiisa. Aladiina istajaabuu lillahi walrasuuli min bacdi ma asaabahum. Allahu akbar. Dhib baa gaartay, shidaa gaartay, caybaa gaartay, Ilaahay bay ajiibayaan subxaanahu wa tacaala. Min bacdi ma asaabahum, Allah subxaanahu wa tacaala bay wax ka maqlahayaan, Allah subxaanahu wa tacaala bay u sabrahayaan. Waxaa kan la yidhaahdo marka dadkan adduunyada ku raaxaysanahaya oo adduunyada xijaabka yarkaa ku qaadanahaya, oo maalinta qiyaamaha waxaa la leeyahay: adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Laa ilaha illa Allah. Adduunyadaad kusoo dhammaysateen, labiskaagii adduunkaad kusoo dhammaysatay, cunadaadii adduunkaad kusoo dhammaysatay, cabiddaadii adduunkaad kusoo dhamaysatay. Jannada aad arkaysid, kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin wma adraaka ma ciliyuun kitaab marquum yashhaduhu lmuqarabuun ina alabraara lafii naciim cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu misk wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun wamisaajuhu min tasmiin.
Caynan yashrabu biha almuqarabuun. Maalintaas xasuuso, maalintaas haddii Rabbi ku idmay Alla leeyahay u kala tartaba, u kala dheereeya. Xasuuso Rabbiga aad arkaysid subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Xuduudda Ilaahay ha xadgudbin, iska ilaaliya walaalayaal. Xijaabka Ilaahay qaata. Watilka xuduud Allahi waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri. Xuduuddii Ilaahay weeye in xijaabka la qaado, xuduuddii Ilaahay weeye in heesaha laga fogaado, xuduuddii Ilaahay weeye qofka xuduudda Ilaahay ilaaliya yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika huwa alfawz alcadiim. Waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiim. Qofka Alla ku caasiya, gabadhii xijaabka tuurta, cadaab iyo ciqaab bay leedahay. Alla subxaanahu wa tacaala ciqaab ayay leedahay. Haddaba waxaa la rabaa in Ilaahay aad maqashid. Wiilka muslimka ah iyo gabadha muslimadda uma habboona in naftooda ay qaaraacaan, Ilaahayna ay dhinac maraan. Inamaa kaana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicnaa waatacnaa waulaa'ika hum almuflixuun. Waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqih faulaa'ika hum alfaa'izuun. Barnaamijku waa barnaamij ila tali ah. Intaasna waxaan kugu xasuusinaynaa inaad diintaada ku dhegtid oo aad noqotid kuwa nebiga uu yidhi waxa ay la mid yahay qofkii hays dhimbil daba gacanta ku haysta, dhimbil dab ah qof gacanta ku haysta inuu la mid yahay. Waxaan ku xasuusinayaa walaalaha kaloo dhan xasuusinayaa, Rabbi weyne amarkiisa haddii la qaadan waayo oo garka aan xirro, qabyaaladna gallo, heesana aan gallo, Allana aan tala saaran weyno, sidee baa khayr ku helaysaan? Sidee baan wanaag ku helaynaa? Sidee baan mustaqbal ku helaynaa? Yaa aan Alla ahayn oo caqligan ku siiyey? Ka warran hadduu araggiis Alla kaala laabto? Ka warran hadduu qalbigiisi kaala laabto? Ka warran hadduu Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa kala yidhaahdo uu cadaab deg dega uu kugu keeno? Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih, man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih, undur kayfa nusarifu alaayaati thuma hum yasdifuun. Qul ara'aytum in ataakum cadaabu Allahi baktatan aw jahratan hal yuhlaku ila alqawmu aldaalimuun. Walaalayaal, Ilaahay aan u cararno subxaanahu wa tacaala, diinteennana aan qabsanno sidii gabdhihii wanaagsanaa maaragtay Asiya oo kale, iyo haddii Rabbi ku idmahayo Khawla iyo gabdhihii muslimaadka ahaa ee diintooda ku dhegay, Maashita iyo gabdhihii la midkaha sidaasoo kale, in xijaabka maantayta lagu dheganaado, in diinta lagu dheganaado, in xaqa la cayriyo. Taas baan kugula dardaarmaynaa. Imaa qofka ehlo macaasiga ah oo macaasida ku jira oo Ilaahay ka xishoon waayey in la jaro waa wax sharci ah weeye. Haddaadan dacwo ka gudanaynin, baraa'a laga qaadanayaa. Alwalaa walbaraa ayayna ka mid tahay caqiidada Islaamka, ehlu bidaca iyo ehlu fisqiga in Ilaahay dartiis loo naco. Marka wax dambiay kaasoo gaari mayaan, intii diintaada ay kaa fidnayn lahaydna ka carar idan Ilaahay, maadaama adigu maantay hadda adiga ay tashkiilin kugu wato, Ilaahay dartii u go. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu wa tacala ha ku xifdiyo Sheekh Xanafi. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay, waxa aan rabaa in la ila taliya bay leedahay. Waxaan ka mid ahay ardada reer Attaqwa iyo bahda reer Attaqwa, qolka reer Attaqwana mar walbeeto waan joogaa bay leedahay. Qolkan 24 sac baa ku xiranahay bay leedahay. Marka ninkayga wuxuu dhahayaa busy ayaad mar kasta tahay, iska yaray. Alla qaar badan oo loo diiday oo hagelina la dhahay baan ogahay ba haddii iska la yaray lagu yiri khayr baaba lagu sheegay adiga. Wuxuu leeyahay cashirka cashirada ayaan ka dhegaystaa, marka dheg umaba dhigin bay leedahay arrinkiisa, mar kasta dhegta ayaan ku jirtaa, mobile ayaan kasoo galaa. Waxay leedahay ilmahayga iyo caruurteyda waan ka adkahay iyo asaga xilkiisaba. Waxay tiri waan kasoo baxaa arrintaasi, meel baan soo saaraa. Marka macalin baan bay leedahay meeshaan, maxaad igula talinaysaa oo kaleeto igu biirinaysaa, maadaama uu asaga idhahayo mar walbeeto busy baa meeshan ku tahay? Marka macalinkii adigaba isaga kiin baxaya, macalinkaaga weye sidaan filahaya annaga, laakiin waa sheekheena. Fadl Sheekh Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Gabadhaas muslimadda Ilahay waqtiga ha u barakeeyo, Ilahay subxaana wa tacala waqtiga ha u barakeeyo, Allah subxana wa tacala waqtiga ha u barakeeyo. Dadka muslimiinta waxay isku fahmaan wada hadal bay isku fahmaan. Ninkaagana adigaa nooga aqoon badan, waxaa la rabaa inaad isfahantaan ayaa la rabaa.
Dhinac khayr baad ka barataa, diin baad ka barataa, wanaag baad ka barataa. Asaga inaad maqashid oo aad dheecdidna waa xuquuq uu kugu leeyahay ninkaagu. Haddaba waxaan kugula talinayaa inaad ninkaaga marka uu sidaas ku dhaho aadan ku dhaga adkaan oo aadan odhan maya iyo midna, aad tiraahdid haye xabiibi, haye xabiibi inaad tiraahdid. Limaada qofka marka la maqlo oo hadal wanaagsan la yidhaahdo, asaguna wuu kuusoo dabcayaa. Marka markasta waxaa la rabaa xarigga markuu jiido inaad adigu u dabacsid oo aad tiraahdid amarkaaga ayaa soconaya. Si kale marka aad wax u tustid xilli fiican iyo goor fiican. Horta canjeelada u macaane, bariiskana suugada ugu badi, basbaaska ku badi, uunsigana guriga u badi. Intaa markay dhacdo qalbi iyo xabiibi aad tiraahdid, geeraar yarna aad u tirisid, uu yidhahda maxaan kuu sameeya xabiibi, aad tiraahdid markaas gaaliye hee, haddii aan khayr aanan ku mashquulinin shar baan ku mashquulayaa, haddaanan meel khayr ku mashquulinin meel shar ayaan ku mashquulayaa. Laazim qofku bini aadamka inuu wax ku mashquulsan yahay. Laazim qof kasta hadda haddii aan aamuso hal daqiiqo qalbigiinu ma istaagayo, qalbigu waa shaqaynaya, dhag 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 dhag, saas qofka niyaddiisa u shaqaynaysaa. Waa TV-gaas daaran, TV-ga miyuu aamusayaa? TV-ga ma aamusayo. Marka haddii meesha khayrka aadan ku mashquulinin, shaydaanku wuxuu kaaga faa'iidaysanayaa meeshii sharku kaaga mashquul, TV iyo magaciisii iyo xan telefoon baa la qabsanaya, dunuub baa la gelahayaa. Sidaasaa nebigu wuxuu yidhi laa yazaalu lisaanuka rataban min dikri illah, qalbigaagu yuusa ka suulin inuu ka qoyan yahay dikriga alla subxaanahu wa tacaala, qalbigaagu yuusa ka suulin. Maxaa loo leeyahay? Carabku hadduusan ku mashquulsanayn wax khayr ah, shar buu ku mashquulaya. Limaada? Carabka qalbigaa xukuma iyo maskaxda. Haddii maskaxdii iyo qalbigii wax kale aysan ku mashquulsanayn, wuxuu ku mashquulinayaa dembi. Marka inaad tidhaahdid kee khayr badan, inaan wax khayra ku mashquulo, kitaabka ilaahay barashadiisa ku mashquulo, iyo inaan wax dembiya ku mashquulo. Ogow in xadka aan ka bixi karo. Marka waxaan rabaa inaad igu saacidid, inaad igu magaciisid, wahaakada halmujara. Muraajacada agtiisa aad ku akhrisid, waxaad baratay uu ogaado, waxaanaan soo bartay, keer baan soo faa'iidaystay, wahaakada halmujara. Adigoo xuquuq xaqiisa ilaalinaya. Gabadha caaqilada ah marka waa gabadha wax kala dabarta, inaad wixii kala dabartid, carruurta aad waqti u samaysid, odagana waqtigiisa aad habaysid, duruustaadana aad waqti u samaysid ayaa la rabaa. Oo wixii laakiin hadday isku dhex yaacaan waa mushkila weeye, wixii hadday isku dhex yaacaan waa mushkilo. Marka kow waxaan kugula talinahayaa in aad sheekaysataan oo aad ka dhaadhicisid waxa aad baranaysid ahamiyaddeeda, shalay inaadan waxba haynin, inaadan waxba aqoonin, in waxaan ay tahay mas'uuliyad isaga saaran, asagaa laga rabaa, waxaan waajib ay ku tahay gabadha diinta inuu baro. Nimanka mas'uuliyadda laga rabo weeye. Nin marka mashquul ah oo makhaayado fadhiya ama shaqo ku maqan, hadda xaqiisii ma uusan gudanin. Marka xaqii iyo waajibkii laga lahaa asaga dusha ay ka saarayd, maadaama laga fududeeyey, waxaa la rabaa si caqliyana in looga dhaadhiciyo. Laakiin midi midi ku taag sax ma aha. Hadda waxay tiri dheg uma dhigo, arrintaasi sax ma aha. Waa inay dheg u dhigtaa, waa inay maqashaa, waa inay tiraahdaa samcan wa daacan, waa ku maqlay, warkaagaa jira, amarkaagaa socda, boqorkii gurigaa tahay, libaaxay gurigaa tahay. Ya libaax marka la yidhahdo waa kale waa weynaanaya, waa isbufinaya, libaax baa tahay. Markaasuu isleeyahay marka adiguna wax badan ka tanaasul, marka libaax baa tahaye hadda wax badan ka tanaasul, wax badanuu ka tanaasulaya, marka indhaha ka qabsanaya. Limaada? Xaqiisii baa la siiyey. Markaasuu haddii rabbi ku idmaayo bala isla noqonaya, khatar isla noqon, libaax libaax marka la yidhaahdo, ya ay tiraahdo nin kaa caqli badan adduunka kumaba aragba, ya nin kaa xigmad badan adduunka kuma arag, alla fiicnidaa, nin kaa fiican maba jiraba adduunyada. Xabiibi alaabtaanaad ku fiican tahay, maasha allah, labiskaanaad ku soo baxday, ya qalbi labiskaan waad ku fiicantay, ya khamiiskaan waad ku fiicantay, qurux maantayto, ya ama maantayto layga kaa, ama maantayto haddii rabbi ku idmayo isha lagula helaa maantayto, bisinka bisinka qabso, yaan laga kaa cayuumine. Ya salaam. Odayga wuxuu arkaya inay ahamiyad u hayso, sooma? Wuxuu dareemayaa gabadhan inay jeceshahay. Marka wuxuu isleeyahay qoftaan adigay ku jeceshahay, qoftaan meelay kugu xiran tahay, qoftaan ha iska sii daynin, ya qoftaan ha iska sii daynin, ma garatay?
Ama haddii Rabbi ku idmayo, maantayta naagu igu kalaayaan, naagaha kalaan bay kaa magaciisayaan maantayta quruxdaada. Yaa markaad tiraahdid odayga nin qurux badan buu isla noqonaya maanta. Marka uu hadal uu soo jeediye, marka uu ku dhaho marka sidaas, waa inaad hadal ka horkeeninin, waa inaad tirahdid amarkaagaa socda boqor, boqorkii gurigaa tahay, amiirkii gurigaa tahay, xaadir. Ma garatay? Waxaa la rabaa sidaas in wax loo kala xardhiyo, sababta oo wuxuu ogaanahayaa in xaqiisii aan la duudsin. Laakiin markaad tirahdo war naga tag, haha, meel kalaa lagu mashquulsan yahay, dan kalaa la leeyahay, howlo galaa la haya, shaydaankii waa ka faa'iidaysanaya. Marka shaydaankii janis buu helay, boos buu helay, shaydaankii madkhal buu helay. Limaada? Xaqiisiina maadan samaynin, maadan gudan. Waxa kan la yidhaahdo hadda reer magaalna maadan noqonin. Laba dhibaataa marka kugu dhacday: kow, xaqiisii maadan gudan; labo, reer magaal maadan noqon. Waa la iska sasabaa libaaxa, waa la iska sasabaa baa la yidhi. Bahalka libaaxa la yidhaahdo waa la iska sasabaa. Waa dirbu ku idmayo, markaa iska sasabtid libaaxa waa kaa tegaya, laakiin haddaad isku soo jeedisid, gooruu ku gowracay ma ogid, mar uu ku gowracay oo uu ku qalay ma ogid. Masayrka raggaana masayr kasta ka daran. Marka waxaa la rabaa inaadan horta dareensiin arrintaas, inuu asaga ku leeyahay waa inaad dareensiisid. Alle ka sokow, yaa adigaa iska kayla dheh. Ma garat? Waxaa kan la yidhahda adaa jira dheh, adaa u sarreeya dheh, quraacda hagaaji, cunada hagaaji, xaqiisa hagaaji. Markuu soo dhow yahay ninku, markuu gabdhaha, waan kula dardaarmaya walaalahay ah, mushkiladda gabdhaha Soomaaliyeed haysata, nimankooda markay soo dhow yihiin ma soo dhoweeyaan. Limaada? Ninkan waa boqor, waa madaxweyne, madaxweynena wuxuu rabaa in lasoo dhoweeyo. Ka warrama ninka sargaalka ah ciidamada haddaysan soo dhoweyn ciidamadiisu, salaan aysan u taagan, yaa to saasay dhahaan soo ma? Salaan bay taagaan soo ma? Waa mushkilo. Gabdhaha waxaa la rabaa inay guriga hortiisa salaan ay la istaagaan, biyo qabowna ay la istaagaan, shukumaankana gacantaan ay ku qabato, gacantaana ay shaambada ku qabato, yaa iyaduna ay udgoon ay tahay, hal mac ah bashimo ay soo diyaarisay ay mac ay ku siiso. Ma garateen? Taas baa la rabaa. Laakiin mushkiladda gabdhaheenna haysata, ninku markaas raalli buu kaa noqonaya, free buu kaa dhigayaa, ma combyuter maantoo dhan mashquul ku ahow. Limaada? Waaba kala daatayba, jagagagagagagagaga. Markuu intaas arko waaba kala daatay, waa dhimanooya, yah irbadaa lagu dhuftay sumaysan. Laakiin mushkiladda annaga gabdhaheenna haysata, odaygii baa soo gelayaa, mogta? Markuu odaygii soo galo, albaabkiiba soo garaac, gow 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 gow, waayo waayo bay waxay ka leedahay, qolkii afaraad bay ku jirtaa. War waayo waayo bay leedahay. Markaasuu leeyahay anigii weeye, anigii weeye. Waa inuu kor u qayliyaa, mogtahay? Meel fog buu war waayo waayo. Markaasuu wuxuu leeyahay anigii weeye, anigii weeye, adigu waa kuba? Cumar weeye, Cabdilatiif weeye. Cabaar markuu qayliyo bay leedahay horta abihin ka soo fura albaabka, albaabka abihin ka soo fura. Markaasay gabar yar bay u diraysaa, kadhaf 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 leh, timo taagtaagan lahoo timaheedii kala jeedaana, afkii caana ku leeyihiin. Gabadh yareyd baa ordaysa, albaabkii kasoo furaysa, albaabkii baa laga soo furaya. Markaasuu albaabka wuxuu kusii dhuftay, haddii Rabbi ku idmaayo, barkintii. Markuu guriga soo galay buu barkintii ku dhuftay albaabka, gif. Ah, war maxaa meesha yaalla? Darmuus buu sii kala jabiyey. Alaabtii baa albaabka taalla, ma ogtahay? Darmuus baa jabiyay halka magaciisi. Hadhowta musalsal baa u socda, marka musalsalay daawanaysaa. Haye, wallaahi musalsalka waa fiican yahay, musalsal ay usii jeedaa. Markaasuu leeyahay xaggi qolkiibuu galayaa, haddii Rabbi ku idmahayo, saakayto shaambadii iyo xuslee qubaysa, wareer shaambadii meeday, heblaayo shaambadii meeday? Markaasay leedahay ma i maqlaysa, mogta? Waxay ku masquulsat musalsal bay daawanaysaa, mogta? Heblaayo shaambadii meeday? Hedha ma aqaanay, baaro adiguna, indha waad indha la'aan jirtay, wax baaro. Markaas marka dambe soo kacaysa, ah kaasaa markaasay leerkii daaraysa, wax baarbaaraysa, shaambadii hootaasay qaado. Xaggee bay u ordaysaa? Waxay u ordaysaa qalbigeeda waxa haysta barnaamijkiibaa haysta, musalsalkiibaa haysta, TV-giibaa haysta. Waa mushkilo weeye arrintaasi, waa wax laga naxa weeye arrinta, arrin saxa ma aha. Ama gabadhiiba waxaa laga yaabaa telefoon inay ku hadlaysaba saaxiibteed. Haye saaxiibay, maxaa la yidhi? Waa gartay. Odaygiina uu soo galay gurigiiyo uu xagga fiirinaya. Haye, cashadii waa u diyaarsantahay deerta, mogta? Waa gabar fiican waay gabadhan. Cashadii bay diyaarisay, halkaasay dhigtay, ayagu telefoon bay haysta. Marka wuxuu isleeyahay jaa waajibkaagi waad gudatay. Markaas haye saaxiibay, waa gartay, haye ii waran, maxaa la yidhi, maxaa la soo sheegay? Odayga waa yimid, muxuu ku falayaa casho bilaa sheeko ah? Muxuu ku falayaa casho bilaa soo dhaweyn ah? Muxuu ku falayaa casho bilaa hadirba ku idmahayo, bilaa hadirba ku idmahayo, war waxba ku fali maayo. War ma garateen? Marka waxaa la rabaa Waxba kaa qaadi mayso 10 daqiiqo, 10 sikin. Waxaa la rabaa 10-kaa sikin in wixii la kala basariyo ayaa la rabaa. TV-ga dami, kombyuutarka ka kac, waxaa kala yidhaha telefoonka dami, odaga soo dhowee, u diyaari, hayadhe, 5-taa daqiiqo u sheekee, sababtoo ah wuxuu baahi u qabaa hadalkaaga, wuxuu baahi u qabaa inuu ku waraysto, wuxuu baahi u qabaa carruurta inuu waraysto, wuxuu baahi u qabaa inuu guriga waraysto, wuxuu baahi u qabaa waxaasoo dhan buu baahi u qabaa. Laakiin gabadhii waxaasoo dhan ka saacidi lahayd haddii rabba ku idmaayo maba joogtaba. Gabadhii waxaas ka soo saacidi lahayd meel kaleyba ku maqan tahay, maskaxdeedii meel kale ku maqan tahay. Asagii waxaa laga yaabaa inuu shaqo ka yimid, waxaa laga yaabaa inuu shaqo u socdo baa laga yaabaa. Ya subaxii shaqo u socda, iyadiina telefoon bay haysataa. Haye, xalayta maxaa dhacay, geer maxaa la yiri, computerkii ku jirtaa moogtahay, tafsiir aan dhegeysanayo, keen aan dhegeysan naadheg, shaqadaada maana waxaan dhegeysanayaa maana. Odayga kabaha u diyaari, oo alaabta u diyaari, oo shadadiisa u diyaari, kuyaalaha u diyaari, sigisaantii u diyaari, funaanadii u diyaari, wixii u diyaari. Waxbaan dhegeysanaya, waxbaan magiciisanaya, sax maa arrintaas? Ma garateen? Asagii waxaa laga yaabaa banaankuu ka yimid, waxbuu soo ilaaway, markaasuu furihii gaarigu ilaaway. Heblaayo, haa, furihii gaariga me iyada waxaa la rabaa inaad baartaa la rabaa. Odaygii waxa weeye waa dhibaato, waa naxadi dirbu ku ilmaayo, markaasuu furihii raadinaya, shaqadii buu ka daayay, dhidid baa kasoo daadanaya. Markaasuu isleeyahay fariiso bal sariirta hoosteeda ka fiiri, ilaa ciyaalkii baa sariirta hoosta. Markuu sariirtii fariistaa, surweelkii baa dilaacay, darararararara, alla dhaxdin weyna, shaqadii waa ka daaday, magaciisa dhibaato, hawl kale weeye. Ninkii barbaleen baa ku furan, shidaa ku furan, ma garateen? Waxaa kan la yidhahda marka gabdhaha muslimiinta, xadaari xadaari, waa inay odaga soo dhoweyntiisa iyo marka uu baxaya labadaba waa inay diyaar u ahaadaan. Gabadha wanaagsan waxa weeye inay oo caaqilada ah markuu odagu soo dhow yahay inay u diyaar garowdo, soo dhoweyso, tamaam baa la rabaa. Inay ciyaalka u labisto, cadar ay u mariso, ay tirahda markuu aabe soo dhow yahay, macaa balada dhinac ka siiya, aabe dhaha, soo dhoweeye aabe, ya usii tirabatay dhaha, saas dhaha, aabe oo aabe, aabe oo aabe, ku orda, soo qaada. Odaygii gurigu soo gelaya sooma, ciyaalkii baa ku ordaya marka labisan, aabe oo aabe, aabe oo aabe, aabe oo aabe. Markaasaa midxaa ka fuulaya, markaas ciyaalkii ku farxaya, dee qalbi wax dhalay waayo maogtahay. Markaasuu ku farxaya, markaasuu wuxuu dareemayaa naxariis. Markaasuu leeyahay hooyadii dhashay, labadii dhinac buu ka dhunkanaya carruurtii. Markaasaa waxa ilmaa soo istaagaysa markii carruurtii aabe aabe, markuu saa ursado udgoon, ya salaam, barafuunka ka horaya kii xalayto yameera kii araska habartii, allah, maamadii buu sii jeclaanaya moogta, ya meel kale xasuus kale carruurtii buu soo qaadanaya, ayadii baa gacanta qabanaysa, xabiibi soo dhowow, maanta o dhan waan kaa fakerayna ya akhay, maanta o dhan waan kaa fakeraynay, telefoonkaaga imse message baan kuusoo diray, message baan kuusoo, ma nabad qabtaa, ma fiicinido? Haa, alxamdulillah, soo dhowow qalbi. Shaarka ka bixi, surwaal ka bixi, alaabtiisa u diyaari. Intaas 10 daqiiqa, 15 daqiiqa waayo. Reer magaalnimo waa jacaylku waa kaasa. Laakiin bayaheblaayida hadda sabuurada kusoo qorayso hadda abukaataha waad garanaysaan, ilmo yar baa u dhashay moogta, hadda sabuurada waxay soo qoraysaa oo ilmaha yaa diyaarinaya, odaygii baa ka mashquulaysaa moogta. Barnaamijkaasna horey baan uga soo hadla, hadda ku laaban maayo. Waagi hore islaamuhu intay marka hore ayaanta hore waxay leeyihiin moogtahay, dirba ku inaya baby bay ku hayaan moogtahay, baby hay ii sheega hadda honi waxbay ku hayaan moogtahay. Marka ilma dhalaan ilmihii bay babygii u wareejinayaan. Marka odagaan baby baa la baray sooma, waagii hore odagaan hawl baa la baray, hawshii la baray waxaa ku wareegtay. Ma raba inaa hawshaas gala, laakiin waxaa kan la yidhahda waxaaga kala farsamayso eedoy. Ilmaha kuu dhashay, ilmuhu intuusan odaga imaanin ciyaarsi, baby dheh, waxaa rabtid ku dheh. Markuu soo dhow yahay cunadiisa si seexi, ade nuunaha xoqiisi waa qaatay, ma garatay? Wixii hala kala basariyo. Ilaahay idin barakeeyo. Cabdilatiifow, gabadha muslimada intaasan kula talinaya inay maaragtay isbasariso hawlaha insha Allahu tacala, odagana ay la sheekaysato, odaga u sheekay dheh. Intaadan u sheekayn ka hora farsamooyinka reer magaalnimada ah ku dadaal, xagga cunada, xagga dharka, xagga guriga, barafuunka, soo dhaweynta, uunsiga, hawlaha kale insha Allahu tacaala. Markuu kala daato uu noqdo baradho bislaatay, baradhada markay bislaato gacantaasaas lagu dhaha sooma, markaasay baradhadii waa kala daadanaysaa, batatatataq bay baradhadii leedahay. Markuu baradhadaasoo kala noqdo oo saas markaad gacanta u saarto uu kala daato, waxaad rabtid markaas kala hadal. Waxaad tidhaahdaa caawayta waxaan rabaa badda inaad isku soo tuurtid. Badda miyaa isku soo tuurahaa? Waa isku soo tuurooya. Limaada? Waa libaaxi waay, ninkaan ma boqo, badda waa isku soo tuurooya, libaax waay. Maalin kasta libaaxay tirahdaa soo maha, libaax bay tirahdaa. Markaasaa murquhu yeelanaya, gagagagagaga, murquh xoog buu yeelanaya. Baddaan rabaa inaad isku soo tuurtid.
Badda miyaa isku soo tuura? Ha, libaaxii waaye, baddaa isku soo tuuraya. Warkaaga ma la diidayo haddaad tiraahdid dhagaxuunta banaanka yaalloo dhan madaxa ku rooxaa kake xooggaaga. Wakaasa Soomaalidu markay waxay dhahaan nin naagi wado iyo awr awr wado midna kaama leexdo. Maxaa laga wadaa nin naagi wado? Naag baa soo dirtay, warkeedu maqlaya macna. Aniga ma taqaanin mi aniga? Waa kaasa libaax. Saasaa waxaa la yidhahdaa nin naagtiisa la socda lalama murmo. Ninka hadduu naagtiisa la socdo aan la murmin. Laba hadal haddaad ku celis, feer dharbaaxa kugu socota, dharbaaxadu waa kugu maqan tahay. Haddaad laba jeer aad tirahda waryaa gaariga, waxaad tirahdaa hadduu naagtiisa la socdo, waxaad tirahdaa raalli ahow adeerow, raalli ahow madaxweyne ugaas, raalli ahow dhaqraadka anigaa la dheh. Limaada dharbaaxa? Limaada ninkan wuxuu rabaa inuu balaaya iska dhigo, libaaxa weeye markuu naagtiisa la socdo. Calaa kulli xaal, odayaasha libaaxnimadooda ha loo daaya gabdhow, warkoodana maqla, haye dhaha, markaas waxbaa wanaagsanaanaya. Hala isfahmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka xasanaadkana Allah subxaana watacaala ha ku sar. Waraaqado badan baa iisoo dhacahayo, dhahaya rag badan ay soo dirahayaan, waxay leeyihiin sheekha sirteenna ayuu qabtay ka qaba meega bay leeyihiin qaarkood. Waa gartay, waa ka gudbaynaa. Sidoo kaleeto walaashaani waa waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan idin salaamay adiga iyo Sheekh Xanafi bay leedahay. Walaal waan ka qaadnay. Waxaan ahay bay leedahay gabar la qabo, ninkeedana uu jecel yahay, wuxuu ii ilaalshaa sida ukuntii. Alla subxaana watacaala jecelkiin iyo ukunta saa isku suuranaysiin Alla subxaana watacaala ha idin ziyaariyo. Anigana waan jeclahay bay leedahay, laakiin waxaan iska celin la'ahay bay leedahay xanaaq aan aqoonin meesha uu iga imaanayo. Runtii markuu iga maqan yahay waan faraxsanahay, markuu guriga saa iridda usoo furo waa la igu kacayaa bay leedahay, afka ayaaba taagahayaaba xanaaq dartii, waaba xanaaqahayaa bay leedahay. Qalbigana waxba uguma jiraano, saafi bay u yahay, laakiin afkii baan u tuurahayaa, waan jeclahay, afkii baan u tuurahaya markuu iridda soo furo. Marka Sheekh Xanafi waxay leedahay walaasha tala bay u baahan tahay. Barnaamijkan waa barnaamijka arrimaha bulshada, marka tala aan siina insha Allahu tacaala. Fadlan insha Allah sheekheena.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaasi waa arrin la yaqaano, waxayna u baahan tahay gabadhaas inay isdaaweyso, qur-aanna ay isku akhriso. Il baa suuragal ah inay dhici karto. Shaydaanku wuxuu rabaa quriga inuu burburiyo, shaydaanku wuxuu rabaa inuu kala diro. Marka waxaan kugula talinayaa laba arrimood. Awalan, inaad iska ilaalisid wixii dembi ah, sababtoo ah dembigu wuxuu sabab u noqdaa gurigu inuu burburo. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, waa wixii aad gacantiinna aad ku kasbataan. Thaaniyan, qur-aanna inaad isku akhrisid ayaa la rabaa, sababtoo ah il ayaa dhici karta inay tahay ishaasoo sabab u noqonaysa inay isku kindirayso adiga iyo ninkaaga, oo qur-aan akhris aad u baahan tahay. Waxaan kugula talinayaa gabdhaha muslimaadkaana ay kugula talinayaa nimankooda markay isjecel yihiin, gabadhu sir badanaa ma lahan, ayagaa sabab u noqda inay burburiyaan. Waa faanaysaa maogta, gabdhihii kale u faanaysaa, ninkayga waa i jecel yahay, sida hadda noo sheegayso, ninkayga waa i jecel yahay, ninkayga haddii rabbi ku idmay keeru ii sameeya, ninkayga haddii rabbi ku idmay dahabkaan uu gaday, kuushaana asagaa gaday, faraantiyada asagaa soo gaday, mid kalaa u imaanaysa keer buu sameeyey, xaggu wax ka sameeya. Mid maskiinoo ninkeedu uu karbaashaa maqlaysa maogta, ishay la helaysaa. Marka sirta odaga hadduu ku jecel yahay cidna ha iskaga sheegin, hawlahaaga cidna ha iskaga sheegin, sababtoo ah dadkaan aad u sheegaysid waa xasad, dadkaan aad u sheegaysid burburkiinay rabaan, dadkaan u sheegaysid il bay leeyihiin iyo ilaaco. Gabadhan ninkeedu maalin kasta uu dilo ama weligeedba aanan arag, markaad ku tiraahid dahabkaan ninkii soo gaday, diracaanna asagaa soo gaday, kan Hong Kong buu ka soo iibiyey, midkaana Dubay uu ka soo iibiyey, kana hadiyaduu ku keenay, kana arooskii waaye, diracaana dhiijikii waaye, waagii uu soo maray. Maalin kasta way faanaysaa ma ogtay? Maalin kasta waa faanaysaa. Sababti gurigeedii marka ayadaa gacanteeda ku burburisay, sax, sababtoo dadkan il bay leeyihiin, looma sheego. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddii nabiyullaahi Yuusuf markuu la hadlayey wiilashiisa, ha u sheegin, ha u sheegin buu yidhi walaalaha, ha u sheegin riyadii. Markuu u sheegay buu yidhi ha u sheegin, waa walaalihiis, walaalihiis buu leeyahay riyadan ha u sheegin, sax, waa walaalihiis, waa walaalka. Haddii lagu yidhi ha u sheegin, xaggee jiraan marka gabdho kale? Dariskii bay u sheegaysaa maogta, xijaab khataray wadataa maogta, iyo dahabkii iyo farihii lagu soo gashanaya xagga fartan dahabka, kana faraantigii baa la geliyey, halkaana katiinadii baa lagu xiray, halkaana diraca. Walaale ii waran oo maanta ay salaafa wadatay ahaa, odagiyaa Dubay ka yimid no Alaabtan waa kuwii tripkii hore iisoo gaday waaye, kanna waa midkii uu tripkii ka horreysay soo magaciiseeyey waaye. Haye, xijaabkanna xajkii buu soo gaday, xilligii xajka buu iisoo gaday oo si gooniya boorso gooniyuu kusoo riday. Ma garatay? Tii kale ishiibaa waa maqan tahayba, isheedii bayba ku maqan tahay. Calaa kul xaal, xadaari xadaari gabdhaha, haddii nimankiinu jecel yihiin, jacaylka nimankiinu ay jecel yihiin qarsada, gabdhaha kale ha u sheeginina. Saxiix, gabdhaha kale ha u sheegin waa i jecel yahay si xad dhaaf sidii hadda Cabdilatiif siduu ulahaa baan bal la yaabay mogta, ninkaygu waa i jecel yahay, si xad dhaaf uu ii jecel yahay markay tiraahdo, yaa gabar kaloo maskiina marka lagu yirahdo ninkeedii bay soo xasuusanaysaa, alla kankayga waa ku dulmiya, yaa ku siiya ninkaasoo kale, waa talaito yaa ku siiyahay, ninkaygu waa i jecel yahay, xad dhaaf uu ii jecel yahay, hay talo yaa ku siiya ninkaasoo kale. Adiga tii kale isleedahay mogtahay mid maskiin ah oo uu dulmiyey, dhibaato loo geystay, markaas leedahay talo yaa ku siiya, jaawaaba ishii baaba la jirtaba, sidaasaaba ishii lagula helayba. Saxiix walaalaa, waa wax saxa weeye. Marka walaalayaal, nimcooyinkaas shibaa la yirahda hala qarsado. Taasna waa qodob. Qodobka saddexaad, haddii hadda aad is og tahay, waxaad tidhahdaa walaalow qur-aan igu akhri, arrintaasaan arkay, xasadku waa jiraa, jacaylka aan ku jeclahay baa gabdhihii ogaadaan. Adiga sheekada asaga u bedel, waxaad tirahdaa jacaylka aan ku jeclaa iyo sidaan ku wanaajinayay baa midhaa dadkii dad baa isha ilaha laga yaabaaye, qur-aan igu akhridhe, sirta aday kaa fakatay, adaa yiri waxbaan jeclahay, ma garatay? Marka waxaa laga yaaba saasaa jirtee, wax qur-aan igu akhridhe, qur-aan isaar dheh, xataa wuu dareemayaa inaad xanuunsan tahay. Sax. Markaad waxaad tirahdaa ha ii malaynin xumaan inaan leeyahay, laakiin cudur baa jira, ciladaasaan ayaantaan isku arkay, shaydaaniga awood badinayaan arkay, wixii khalad ah oo iga yimaada waa inaad ii cududaartaa, waa inaad arrintaa dareentaa, qur-aan waa inaad igu akhrisaa. Sababtoo xataa berrito markii khalad uu kaa dhaco wuxuu is leeyahay wixii baa jira, gabadhan wixii ay sheegaysay baa jira, cudur baa jira, waa kugu cudurdaaranaya. Laakiin hadduusan waxba ogeyn oo afkaad u buurtid, waxa weeye asaguna waa ku nacaya. Marka qoftaan wuxuu leeyahay haddii rabbi ku idmay xaalkeedu sax ma aha. Marka awalan qodobka koobaad aan kugula talinayno, horta asaga kow la tasho oo arrinta jirto u sheego. Waxaad tidhahdaa cudurkaasaa igu soo siyaaday, qur-aan igu akhridha. Marka qur-aan igu akhridheh, shaydaan baan dareemayaa inuu maaragtay waxaa kan la yidhaahdo ishiis iyo balaayo, xasad baan dareemahaya, qur-aan li saaro, wakaasaa salaada badi, ilaahay bari. Qodobka labaad, qur-aanka la saaxiib adiguna. Cudurkaas sidii aad iskaga baabi'in lahayd waa inaad samaysid. Adkaarta subaxiina waa inaad akhrisatid, adkaarta galabtiina waa inaad akhrisatid. Maadaama aad og tahay cudurkaas inaad leedahayna, waa inaad baariyad noqotid, ninkaaga iyo gurigaaga baari u noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaasi caafimaad taamaasiyo, cudurkaasna Allah subxaana wa tacaala ha ka suuliyo. Ukhtii fillaah, ogow inuu shaydaanku doonahayo gurigaagu inuu burburiyo. Waxa ugu weyn oo shaydaanku uu ku farxana arrintaasu ay tahay. Asalaamu calaykum raxmatullah barakatu.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Xanafi, sida walaashaasa ula talisay oo aad ii sheeg khayrka aad ii sheeg u tusisay. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeto ustaadadii ustaad kamida oo mimbar attaqwa, walaalkeena Farxaan baa wuxuu leeyahay arrinta aan la yaabay waxa ay tahay dumarka ninkii u roon ma fahmaan. Wuxuu leeyahay dumarow, dumarow, ragga idiin roon u roonaada oo fahma buu leeyahay. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Aan ka gudbaynaa. Sidoo kaleeta ii sheeg waraaqadaha isoo gaarahayo walaalaha talooyinkooda ii sheeg ay ku xusan yihiin. Waxay u badan wiilal qaar waxay leeyihiin, wiilkani wuxuu leeyahay xaaskeyga dhaga adeeg ayaan uga maaran lahay buu leeyahay. Xaalkuna wuxuu gaaray hadda furiin buu gaaray, wax daawo ah oo kaleeto ma jiraan buu leeyahay. Hana la ii duceeyey buu leeyahay, xaaska inaan kala tagno ma rabo. Oo ii sheeg dadkii eheladii iyo qaraabadii baa waxa weeye waxay leeyihiin gabadhii hebel baa xumaysay ama gabadhii xumaysay. Marka arrintaasina xanuun bay igu tahay, ayadana way dhaga adag tahay. Marka xaal iyo wax kaleeto hadduu xanafahayo bal hanoo kala tuuro buu leeyahay. Fadal insha Allahu tacaala haddii aad tala hayso. Wan iisoo taa markaa furto. خيرا وجزاء شيخنا الشيخ حنفي. الله سبحانه وتعالى هكو حفدي شيخنا. الله سبحانه وتعالى ميزانك حسناتك كو صاروا سيدا ولا لها يقول تلنيسي.
Insha Allahu tacaala goor mar kaleeta ayaan ka dhigan doonaa barnaamijkan ii sheeg ila tali ah, barnaamijka arrimaha bulshada ee qolka Islamic Attaqwa ka baxo habeen walbeeta saacadahani camal ee jimco ah. Halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Waa aniga walaalkiina Cabdilatiif ah iyo bahda stuudiyaha ugu horreysa Amatullahi 55. Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.